Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale fiidnimo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, habeennimo wanaagsan mar kale soo dhawaada. Soo dhawaada dhammaantiin, fiidnimo wanaagsan. Soo dhadhawaada dhammaantiin, fiidnimo wanaagsan. Run qurux waa ku salaamay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, soo dhadhawaada. Noo sheergareeya adinkoo mahadsan, qof walba oo walaalaha noo sii sheergareeyo. Soo dhadhawaada, fiidnimo wanaagsan.
Xasan Cali Khayre oo ah musharax u taagan xilka madaxweynenimada dalka Soomaaliya doorashada 2020 iyo 2021. Heestan waxaa alifay oo miraha sameeyey, laxankana saaray Faarax Murtiile, iyadoo codka dananaya ee idinku soo maqanna uu yahay fanaanada muddooyinkan codkeeda aadka aad uga hesheen, Farxiya Fiska. Haddaba kusoo dhawaada muusikii Qaasim Karama, Karama Studio, London. Anigoo ah Cabduqaadir Nadaara, dhegeysi wacan.
Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa idin salaamay Mukhtaar dhammaantiin. Haloo duceeye, aamiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalaha isoo wacaya, waxyar isuga, adinkoo aada iyo aada u mahadsan. Waxyar isuga, adinkoo mahadsan 100%. Heestaa noo dhammaato. Darajada ku tixay. Aad baan idin salaamaa dhammaantiin. Walaalka isoo wacaya, waxyar isugiya, waxyar isug aboowe, adoo mahadsan. Qiray doonayaan dadkuba, qiray doonayaan. U duceeya, u duceeya. Qiray doonayaan, qiray doonayaan inuu doorane. Aamiin, aamiin. Baarlamaankow, codka ugu deeqa. Qiray doonayaan guud ahaan dadkuba, qiray doonayaan. U duceeye walaal. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad baan idin salaamayaa gabdhaheena geesiyada ah, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, inta samaha jecel. Halkan baan dhammaantiin idinka wada salaamayaa. Barnaamijka noo sheergareeya. Deyma Qurux waa kuu jeedaa, Maxamed Biibaaye, dhammaantiin idinma soo koobi kari. Mulku Qurux, maasha Allah, Miski, idinma soo koobi kari. Aad baan idin wada salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, dadka u taagan fanaanadeena Run Raaxo, Umu Xasan, umo waa dhammaantiin magacyadiina sooma koobi kari. Kal iyo laab qalbiga idin wada jecel, waa idin wada salaamayaa. Hadda waxaan idin leeyahay musharaxa, maasha Allah, xabiibul malaayiin noqday Xasan Cali Khayre, aad iyo aad ayay ummadda Soomaaliyeed quluubtooda oo u kasbaday. Waxaan kaloon haynaa hees markuu tegay Shabeellaha Hoose, caasimadda Koonfur Galbeed Baraawe, hees loo qaado oo afka Baraawe lagu ammaanaa. Markuu tego Baydhabo, hees maymay, luuqadda labaad ee Soomaaliya, afka Soomaaliga waa may iyo maxaa tiri, luuqadda may lagu ammaanayo. Mid kaloo iyadana Banaadiriya oo haddaan idiin daari doono. Marka shacabka Soomaaliyeed ayaa jecel oo sameynaya heesihii. Marka walaalaheena Banaadirigana aan uga mahad celinayno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Heesta Banaadiriga ee Xasan Cali Khayre, ayadoo heesuhu ay fara badan yihiin, heesta Banaadiriga ayaan idin daarayaa. Heesta afka Baraawa ku hadlaysaa jirta, heesta afka mayga loogu heesayo Khayraa jirta. Batan xoolaa iyo xoogaa ila dhegeysta midaan. Heesuhu wax yar baa idinka dhegaysiinaa. Barnaamijkeena waa fureena, idinkoo mahadsan noo dulqaata.
Waa midayamanka dhaqan bulehena siiyey Xasan Cali Khayre. Waa midayamanka dhaqan bulehena siiyey Xasan Cali Khayre. Midka diido naga diray asaga meel xun mari doona. Midkii diido naga diray Asaga meel xun mari doona.
Soo dhadhawaada, noo share gareeya, noo share gareeya.
Yamanka deeqa mulehena siiyey Xasan Cali Kheyre. Wamideyamanka deeqa mulehena siiyey Xasan Cali Kheyre. Midku diido naga diray, asaga meel xun mari doona. Midkii diido naga diray, asaga meel xun mari doona. Midnima qarannima midkana tusa, muxiba dowladnima midkana bare, daryeel maadada midka u fure, Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre, madaxweyne qaran soo noqo.
Soo noqo.
Xasan Cali Kheyre, madaxweyne qaran.
Soo noqo, dib u soo noqo, Khayre Qaranbile.
Midnima qarannima midkana tusa, muxiba dowladnima midkana bare, daryeel maadada midka u fure, Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre, madaxweyne qaran.
Soo noqo.
Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre, madaxweyne qaran.
Soo noqo, dib u soo laabo, Xasan Cali Khayre, ummadiyaa ku jecel.
Bulsha midowdayo, midigta isa haysataa, macingoobeysa mawla ku barisaye Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre, madaxweyne qaran.
Soo noqo, dib u soo noqo.
Bulsha midowdayo, midigta isa haysataa, macingoobeysa mawla ku barisaye Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre.
Soo noqo.
Wamideyamanka deeqa mulehena siiyey Xasan Cali Kheyre. Wamideyamanka deeqa mulehena siiyey Xasan Cali Kheyre. Midka diido naga diray, asaga meel xun mari doona. Midka diido naga diray, asaga meel xun mari doona. Wamideyamanka deeqa mulehena siiyey Xasan Cali Kheyre. Wamideya manka deeqa mulehena siiyey Xasan Cali Kheyre.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalaha Soomaaliyeed mar walba u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay waa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa Soomaali jacayl. Qof walboo Soomaaliyeed waa in lagu qiimeeyo sida uu yahay, sida uu qulubta shacabka ama qalbiyada shacabka Soomaaliyeed ama qulubta dhalinyarada Soomaaliyeed siduu usoo jiitay. Waa in qofka lagu ixtiraamo laguna qiimeeyo. Maanta qofka bini-aadankaa qof aan dhaliil lahayn ma lahan. Qof 100% ma jiro wadankeena. Qof 100% exactly sida loogu talagalay ayuu wax u sameeyla leeyahay ma ay jirto. Laakiin qofku xagee buu gaarsiiya wax? Boqolkiiba meequu wax gaarsiiyey? 100% qofku ma samayn karo, 90% ma samayn karo. Dalkeena waad ogtihiin, gacmo shisheeye ayaa ku jira, beesha caalamka ayaa na maalgelisa, beesha caalamka ayaa gacanta nagu haysa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, wax ummadda ay u wada jeedo oo daaha uusan ka saarnayn ama qorax soo baxday aan sacbo lagu qari karin. Qoraxda markay soo baxdo, si kastaad u qariso, ya haddaad xataa ka dhisato meel oo ambareel ama dallad aad samaysato, xataa qoraxda jaa banaankaa ugu jeedaa geesihii kale. Marka qorax lama qariyo. Xasan Cali Khayre waa muwaadin Soomaaliyeed, waa wadani dhab ah, waa nin aan leenahay mudane adoo madaxweynaha noo soo laabo, sababtoo ah adoo ra-iisul wasaare ah ayaa ummadda Soomaaliyeed aad kasbatay, adoo ra-iisul wasaare ayaa ummadda Soomaaliyeed aad kasbatay, aad tustay daacadnimo, dadaal, shaqo jacayl, in ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan oo aan qabyaalada lagu dhaqmin oo qabyaalada laga gudbo, oo aad ummadda barto dal barwaaqa ayay leeyihiin, dalkooda in ay dhowrtaan, ilaashadaan, dhallinyaraduna ay dalkooda Maalgashadaan dhalinyaradu dalkooda ay ka shaqaystaan. Taasna waa kaaga mahad celinaynaa. Hooyooyin Soomaaliyeed haddaan nahay, dhallaanka aan dhalnay, ilmihii aan dhalnay inay dalkeena dib ugu laabtaan. Qurbihii ayaan usoo qaxnay, qurbi joogtii in dibudejin loo suubiyo waa run. Qof walboo qaxootiya waddanay qaxooti ku tahay, baasaboorkiisaa la siiyey, ceer yaray qaadataa. Qofkii shaqaystana waa bu shaqaystaa, laakiin haddaa shaqaysa xataa lacagta aad shaqayso meesha aad ku noosha ayay dib ugu laabanaysaa. Laakiin dalkaynu hooyo caradiisa ayaa seexan kartaa, caradiisa ayaa dirin dhigan kartaa. Dalkaaga yaa kaale, ilmahaaga waxaa ku waardeynaa waa dariski, dariskaa yac kuu dhahaa. Inta cunugaagii qof kuu soo celaysa male, qof wax kugu isxaan kugu samaynaysa male. Waa raalli noqda walaalaha isoo wacaya, waa iga goyseen adinkoo raaliya. Marka waxaan u baahannahay annagii haddaan hooyooyinka Soomaaliyeed nahay in aan u duceyno musharaxa maanta u taagan in uu qabto jagada dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Mudane Xasan Cali Khayre ee u istaagay inuu dalkiisa maanta uu shalna soo shaqeeyey, maantana uu u taagan yahay inuu dalkiisa si haddana laba jibaar ah inuu ugu sii shaqeeyo. Aan dhahno soo dhawow, soo noqo mar kale, ummadii ayaa ku rabta, dhalinyaradii ayaa ku rabta, soo laaba mar kale. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare adoo ah ayaa lagu arkay waxqabadkaadii. Waxaan ku leenahay, maadaama shaqadaadii ummadda Soomaaliyeed ay jeclaatay, maadaama howlkarnimadaadii ummadda Soomaaliyeed ay jeclaatay, especially dhalinyaradii ay wada ooynayso, ay kuu ooynayso, waxqabadkaadii dib u soo laabo, Xasan Cali Khayre. Insha Allah adoo madaxweyne ah dalku wuu kuu baahan yahay, adiga iyo ragga kula mid ah ee Soomaaliyeed ee musharaxiinta ah, kii Ilaahay ku guulaysiiyo dib inay noogu soo laabtaan. Mudane Xasan Cali Khayre waxaa lagu xasuustaa inuu mar walbaba ka fogaan jiray qabyaaladda iyo nin jeclaysiga. Xasan Cali Khayre waxaa lagu ogyahay inuu mar walbaba ka fogaado inuu nin jeclaysi uu samaysto. Wuxuu samey jiray mar walbaba Soomaalinimo. Annaguna Soomaali haddaana waad ogtihiin, Soomaaliya waxay wax ku qaadata waa 4.5 iyo qabyaalad. Qof walba wuxuu leeyahay kursiga asaa nagu matala, annaga ayaa kursiga oo magaceena ku fadhiya, dad oo micnihii dhahaya. Yes, way jirtaa, sababtoo ah kursiga waxaa lagu qaybsaday 4.5. Laakiin qof walba marka adigii adoo yar aad dalkii ka tagtay, ee qurbihii aad kusoo kortay, qurbihii ilmo aad ku dhashay, dalkaada waad u naxee. Waxaad leedahay dalkan barwaaqada ee batroolka leh, ee dahabka leh, ee dheemanka leh, ee maxay aheeto beeraha leh, ee webiyada kala noocaa leh, ee badaha kala noocaa leh, dalkeena waa barwaaqo, caradiisa ayaa dhaymana. Yaa bal dalkan had barwaaqoobee, bal dalka wajah. Dalka markaa wajahdo waxaad helaysaa in dadkii Soomaaliyeed oo annagu aan ka mid nahay, qurba joogti, Maraykan joog, Canada joog, Yurub joog, Carab joog, Africa joog, inaan dalkeena dib ugu laabano, dalkeena barwaaqadiisa aan cunno, ilmihii aan dhalno qurbihii ku dhalnay, ya ilmihii ay ku dhali doonaan, kuway kusii dhali doonaan, magacay sheega doonaan. Soomaali Maxamedey, ilmihii aan anigu qurbaha ku dhalay, cunugoo kusii dhali doono, kow sii dhali doono, muxuu noqonaa? Dhalashadee wuu sheega doonaa. Marka annagii Soomaali Maxamed annaga aan gacmaha isqabsano, nin walbaba aan ku taageerno waxqabadkiisa iyo sida uu ahaa, waa inaan ku taageerno. Ninkii qabyaalad ka fog ee aan qabiilisto ahayn ayaa Soomaaliya wax u tiri kara. Laakiin markii la yidhaahdo cidi ku arki maysa afka buuxso, cidi ku arki maysa wax walba damsi, waxba kuu tari mayso. Waa marka xaqiiqada laga hadlaayo. Annagu waxaan rabnaa Xasan Cali Khayre inay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee shanta qabiil ay u siman yihiin. Xasan Cali Khayre waxaan ognahay in waxqabadkiisii beesha uu kursiga ku matalayay ee beesha Hawiye ay wax tabanayeen, ay dhahayeen: "Xasan Cali Khayrow, annaga adaa nagu matasho kursiga, waxaana tirsaynaa waxyaabo yaryar." Waxyaabaha sayarkaana waxa waaye Xasan Cali Khayre iyo dadka uu ku matalaya kursiga meeshaas ayaga ayaa ka heshii doono, iska xalmari doona. Waxaan ognahay madaxweynaheena hore Xasan Sheekh Maxamuud in beesha uu kursiga ku matalayay ee madaxweynaha uu ahay ee Hawiye ay wax ka tirsanayeen, asagoo haddana dadaalay, dadaalay, dadaalay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena hore, oo mar walba aan waxqabadkiisa ka sheekayno, haddana beesha Hawiye oo kursiga ku matalayay waxbay ka tabanayeen qaarkood. Hadda madaxweyne Farmaajo waxaa wax ka tabanaya beesha oo kursiga ku matalo ee Daarood, qaybo kamid a ayaa wax ka tabanaya madaxweyne Farmaajo. Waxaa wax ka tabanaya reer Muqdisho ayaa wax ka tabanaya. Waa marka xaqiiqada laga hadlayo. Marka qof walbaba 100% waxbuu samayn karaa annagu ma dhihi karno, laakiin 100% intaan dhihi lahayn waa inaan dhahno 70%, 65% qofka wax ma qaban karaa. Waa in aan la xaqirin.
Waxaan ognahay in madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadii Xasan Cali Khayre waxyaabihii ugu horreeyey ee lagula diriray ama uu Farmaajo kula diriray ay kamid ahayd Jubbaland ha lala heshiiyo. Xasan Cali Khayre wuxuu kula diriray Farmaajo waxaa ugu horreysay Jubbaland ha lala heshiiyo, Madaxweyne Axmed Madoobe ha lala heshiiyo. Waxaan ognahay hadda ka hor Madaxweyne Axmed Madoobe in uu yimiday Muqdisho si asaga iyo Farmaajo oo Khayre u wada hadal siiyo. Arrintaasna Farmaajo uu ku gacan seyray. Maantana waad u jeediin. Marka waxaan idin sheegayaa, tallaabooyinka Xasan Cali Khayre uu qaaday waxay ahaayeen tallaabooyin uu ku sameynayay Soomaalinimo. Farmaajo arrintaas wuu ku diiday, wuuna ku gacan seyray. Qodobka labaad wuxuu ahaa 2 sano ka hor waxay ahayd markii Axmed Madoobe iyo Farmaajo uu rabay Khayre inuu heshiisiiyo oo Farmaajo ku gacan seyray. Marka Farmaajo waxaad u jeediin in arrintiisu ay tahay aniga qofna lama heshiinayo, waxaan rabo ayaa soconaa dalkaana, waxaan rabaa ayaa soconaya kama socdaan Soomaaliya, waxaan raba kama socdaan Soomaaliya. Dhibaatay kasoo dheragtay. Waxaa loo baahan yahay ummadda in laysu keeno, ummadda kii qaldan xataa lala fariisto, la qanciyo, sida ay samey jireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif. Inta hadda aan annaga dowladnimada oo kumeelgaarka aan kasoo bixinay, Xasan Sheekh Maxamuud mar walba wuxuu u diirnaxayay ummadda sida la isugu keeni lahaa. Marka waxaan idin sheegaa, Xasan Cali Khayre 2 sano ka hor ayuu yiri Axmed Madoobe markuu Muqdisho imaanayay, annaga dhan waa ogeyn oo la dhahayay, haddana wuu laabtay, heshiiskii Farmaajaa diiday. Waa tii oo Xasan Cali Khayre uu micnihii ku maagay, maxay aheeday, Farmaajo. Qodobka labaad wuxuu ahaa 2 sano ka hor ayuu wuxuu yiri Xasan Cali Khayre, inta uusan ka hadlinin meediyaha, waa hadda ka hor, 2 sano ka hor ayuu wuxuu sheegay dalkan in doorasho qof iyo cod aysan ka dhacaynin dalkan, sababtoo ah dalkan waa dal burburay, waa dal ay AMISOM ay anagana waardiyeyso. AMISOM waa dal Afrikaan ah, dalal Afrikaan ah oo isu tagay ayaana waardiyeeya. Ciidamo qaran ma aan lahayn ilaa iyo hadda. Ilaa iyo hadda geed hoostiis Soomaali kuma heshiinin. Soomaali markay geed hoostiis fariisato oo la wada heshiiyo, ciidamo qaranaan samaysaynaa, AMISOM waa ka maaranaa. Inaan qof walboo Soomaaliya gogol loo dhigo oo nabadda laga shaqeeyo. Xasan Cali Khayre miduu rabo waxay ahayd nabadii, nabadaas oo uu yiri doorashadu xilligeed ha dhacdo. 2 sano ka hor uu sheegay Xasan Cali Khayre, isagoona telefishin ka shaacinin ayuu si caadiyah uu ugu sheegay Farmaajo. Farmaajona wuu ku gacan seyray. Intaasna waxaan ogeyn Farmaajo in uu mar walbaba isagu uu rabay kursigaan maraad ku fariisatee isaga. Kursigana wuxuu noqday kursi afartii sanaba nin musharaxa la keeno oo madaxweyne kalenta uu micnihii ku fariisto. Ma aha anigaa hadda fariista ku fariistay ee lacagaan dadka ku iibsanaya, lacagaa la igugu codeynaya, lacagaan kursiga ku joogaa, ma ahan. Nin walba oo Soomaaliyeed booskiisa qof kale ayaa u taagan. Guddoomiyaha baarlamaanka booskiisa waa loo taagan yahay. Aniga xildhibaanka imatala, xildhibaan kaloo ani imatala ayaa u taagan kursigiisa. Waa marka xaqiiqada laga hadlaa, sababtoo ah xildhibaankaygu kursiga isaga looma uma ahan dhaxal, dhaxal uma lahan. Kursiga jufo ayuu ku matalaa. Jufada uu ku matalayay waa inay nin kala keensadaan. Marka Madaxweyne Farmaajo waxaa isaga qaldan kursiga inuu yahay kursi wareegto ah, dowladnimaduna ay tahay qori la isku dhiibayo, sida sharafta lahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga ugu wareejiyey madaxweynenimada in asagana beri uu wareejiyey Farmaajo. Laakiin in dalka laysku cabiriyo, in dadka dhibaato loo horseedo, in dadka ay rafaadaan, annaga dan nooguma jirto. Waan ognahay in hadda la bilaabayo ciidamo tirada ka batay Muqdisho lagu soo daadinayo si loo cunoqabateeyo reer Muqdisho. Taasna wax socaaya ma ahan, mana ka yeelayna. Farmaajo baaqaana u diraynaa in uu joojiyo dhibaatada iyo waxyaabaha uu wado. Beesha caalamkuna waa ogtahay ninka ay ayagu keensanayaan, ninka ay madaxweyne ka dhiganayaan. Beesha caalamka ayadaa og. Xildhibaan walboo lacag la siiyo, xildhibaanada beesha caalamka lacagta siisa, madaxda beesha caalamka lacagtooda dhiibta. Beesha caalamku xildhibaanada meeshay u jeesta tiraahdo ayay u jeesanayaan. Marka waxaan u sheegaa Farmaajo, lacagta aad xildhibaanada aad rabto inaad iigu codeeya aad tiraahdo, Farmaajo waxaa rabtaa jufo walba in ninka odaga u ah mid kaloo isla jufadaas kasoo jeeda aad kaarka qoorta u geliso, Farmaajo, oo tiraahdo xildhibaanada beesha iisoo qor. Waxaan ognahay, Farmaajo, inaa ciidamo Haram Cada u diyaarsatay oo jufo walba odageeda rasmiga ahay in la xirxira aad rabto. Farmaajo, Soomaali Maxamed haasku dirin. Jufo walbana waxay diyaarsanaysaa iyadana ciidan ay adiga kaaga hor imaato. Sababta anagu dagaal ma rabno. Annagu waxaan rabnaa in qof walbaba odageeda dhaqanka oo rasmiga ah in uu xildhibaanku usoo xulo. Laakiin Farmaajo, adugu markaa nin jeclaysa samayso oo aad tiraahdo jufadan ninka u ah odaga Mid kaloo isla jufada yahaan kaarka u galaa aan madaxtooyada ku xareyha, kaa yeeli mayno, ma kaa yeelayno, Farmaajo. Ciidamada Haram Cad oo dadka aad rabto inaad ku cabursana ma kaa yeelayno. Cid walbaba waxay haysataa ma rag haysta xabado. Marka dagaal waddankan yuu gelin, dagaal nooma noqdo, annagaa dhibaataysan. Ummadda Soomaaliyeed ayadaa ilmaheeda maanta ay qaarna ay tahriibayaan, qaar jidadka Muqdisho dhexdeeda ayagoo jaamacad ka soo baxay, ayagoo dugsi sare soo dhameeyey ay shaqa la-aan yihiin. Hooyada masaakiinta ee ilmaheeda soo korsatay mid u shaqeeya uusan jirin. Marka Farmaajo, dhibaatada dalka ka daa. Waxyaabo fara badan ayaa jira. Waad ogtihiin Elatarey inuu safar ugu tagay. Safarkuu Elatarey ku tagayna wuxuu la kulmay Imaaraad. Farmaajo asoo Imaaraad la kulmay, haddana wuxuu dhihi jiray Imaaraadka yaan la tegin, Qatar iyo Etoobiya fiican. Aniga bal Etoobiya iyo Kenya maxay isu kay dhaantaa? Waa laba dal oo dhulkayga wada haysta. Aniga ahaan waxaaba ii fiican Kenya, sababtoo Kenya waxay iigu fiican tahay dadka Soomaaliyeed ee Kenya NFD ku jira madaxda sarsare ayay kamid yihiin, oo dowladda Kenya ilaa wasaare waxaa loo dhiibaa gaashaandhigga, ilaa waxaa loo dhiibaa jagooyin sarsare. Etoobiya jagooyin sarsare ma noo dhiibtaa? Dhulka ugu weynaan ku leenahay waa maya. Marka aniga markuu yiraa Farmaajo waxaa fiican Etoobiya oo Abiy Axmedaa fiican, Uhuru Kenyatta waa xun yahay, aniga Uhuru Kenyatta aaminsanahay. Waxaan ku aaminsanahay asaa Soomaalidii ay maal gashteen dhulkiisa, asagaa Soomaalinimo Soomaalidii dowladiisa ay ku wada jiraan, asagay Soomaalidii si fiican uga shaqaystaan Kenya. Marka in la yidhaha Kenya waa cadow, Itoobiyana waa malab, anuu ma yeela. Etoobiya dhulka Soomaali isteeda iga haysataa. Marka Farmaajo waxaan u sheegaa, Qatarna waa dheeman iyo luul, Imaaraadkuna waa xun tahay. Cidda laga yeelaa intee taallaa? Imaaraad ummadda Soomaaliyeeda kusoo qaxday, Imaaraad ummadda Soomaaliyeedaa maalgashatay, Imaaraad ummadda Soomaaliyeedaa ka shaqaysataa. Marka Imaaraadna waa fiican tahay. Laba dowlad oo Carab ah waxba isuma kay dhaamaan, laba dowlad oo Carab ah waxba isuma kay dhaamaan. Waxaaba ii dhaantaba Imaaraadka iyo Soomaali ka buuxdaaba, oo maanta haddaad tagto Soomaaliya kugu soo dhaweynaya. Qatar yaa noo jooga? Waa cidna. Qatar ummad Soomaaliyeed business kuma lahan, ummad Soomaaliyeed xiriir kuma lahan. Marka waa in la ogaado waxa xaqiiqada ah. Maanta in uu Farmaajo la tareeyo kula kulmo safiirka Imaaraadka ama diblomaasiyiin Imaaraadka kamid ah uu kula kulmo, Soomaalidan uu yiraahdo Imaaraadku ha layska ilaalisho, Imaaraadku waa waxun, Imaaraadku kama maarano. Soomaaliyaa dukaamo ku leh, Soomaali ayaa business ku leh, Soomaali ayaa meelkeedu yaala, Soomaali ayaa buuxda. Marka Imaaraadku ma aan jasaari karno, Imaaraadka Soomaali kuma jasaari karto, ummadda Soomaalida ka buuxda. Qatar yaa noo jooga? Waa cidna. Marka waxaan u sheegayaa Farmaajo, qaladaadka aad leedahay, Farmaajo, madaxweyne Soomaaliya u dhaartayaa tahay, qaladaadka jooji. Dastuurka aad lagugu talagalay inaad ilaaliso, dastuurka suu yahayna kula dhaqan. Odayaasha dhaqanka ee hadda xildhibaanada inay soo xulaan la rabo, kuwa adugu gaar u rabto oo adiga aad leedahay xildhibaanka codka isii lahay aan kusoo xulana, cid kaa yeelaysa ma lahan. Odayaasha jufo walba uu mas-uulka odaga u ah ayaa usoo xuli kara. Lacagta aad tiriyey xildhibaan walba $20,000 u dhiiba, lacagtaas xaqdarre adag kugu tahay haddaad jeebkaada gashato, sababtoo ah nin xildhibaan ah inuu $20,000 u dhiibo oo xildhibaannimo isu sharaxaya qalad waay. Farmaajo, inaad 275 xildhibaan aad kiiba $20, $20,000 aad ku qorato, dembi adig kuu socdo waaye. Lacagta xaggee u wadaa? Qofkan waa muwaadin Soomaaliyeed, jufadiisa matalaya, waay lacag dowladda loo gelin aad uga qaadaya, Farmaajo? Farmaajo, waxyaabo fara badan ayaa jira. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa weyga wanaagsan in lagula dhaqmo. Farmaajo, waxaad rabtaa musharax Soomaaliyeed inaad noqoto. Musharax Soomaaliyeed seebaad ku noqon kartaa haddii aad ummaddii ay kaa wada tabanayso dhibaato? Qof Soomaaliyeed oo habi kuga ama jirto. Madaxdii oo dhan waxay wada tageen Nairobi, madaxdii oo dhan dowlad goboleedyada waa wada baxeen, qaarna way sii bixi doonaan, qaarna jaa waa baxeen. Waxay wada tageen, maxay ahato, Kenya wada tageen. Marka haddii ay Kenya wada tageen, waad ujeedaa Kenya hadda kahor markaa mucaaradka eeday 4 sano ka hor intaadan madaxweynaha noqon, adiguba waxaad kamid ahayd raggii, waxaad kamid ahayd Kenya tagaay. Farmaajo, maanta Kenya la wada tago hayaa, dadkii oo dhan Kenya isku wada shubeen. Taasna micnaheeda waa fahmi kartaa. Waxaa kaleento oon soo dhaweyneynaa safarka uu ku tegay xafid madaxweynaha musharaxa 2021 Mudane Xasan Cali Kheyre uu ku tegay dalka Jabuuti ee ah walaalaheena Soomaaliyeed, oo aan leenahay maasha Allah sida loogu soo dhaweeyey, iyadoo laga wada cabsanayo karoonihii oo qof walbaba sida hore aan la ahayn. Annagan hadda waa ogtihiin dadkeenan Yurub iyo Maraykan iyo Canada jooga.
Dad badan lama wada kulmi karo, sababtoo ah cudurkii karoonihii ayaa dib u kacleyn sameeyey. Marka waxaan rajeynaynaa sida quruxda badan ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu usoo dhaweeyey musharax Xasan Cali Khayre, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Mucaaradkii ku kulmay Nairobi aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay ee isbedel doonka ahaa, sababtoo ah afartii sanaba madaxweyne cusubaa la doortaa. Marka dadka xagga isugu tagay madaxweynihii cusubbaa ee la dooran lahaa ayaa la karkarinayaa. Farmaajo waqtigiisa 3 biloodaa uga dhiman, lagamana yaabo inuu soo laabto, inuu soo laabto lagama yaabo Farmaajo, sababtoo ah waqtigiisa waa qaata Farmaajo. Intaas ayaa ku filan ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ay loo wada ooynayo laleeyahay qabyo ninkeeda dhammaystira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii wuxuu ku wareejiyey dowladnimadii Farmaajo oo yiri adaa maanta madaxweynaha. Asaga iyo madaxweynaheenii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhexda intay geliyeen Farmaajo, labada garab, labada gacan saas uga qabteen ee dheheen "Nahogaami Farmaajo, nahogaamida" lagu yiri. Waxaan rajeynaynaa adiguna in 2021 aad haddana ay meesha soo istaagaan Xasan Cali Khayre, yaa Xasan Cali Khayre inaad xilka ku wareejiso, sababto ah waa ninka aad ku tiri isma sharixi kartid. Farmaajo, ninka aad ku tiri anaa issharaxaya, aniga sacabka ii garaac. Marka Farmaajo, insha Allah, Ilaahay idankiis, Xasan Cali Khayre saasaad ugu wareeji doontaa xilka. Xasan Cali Khayre ayaad ku wareeji doontaa, sababtaa qofka markuu nabsi galo, nabsiga asagoo kasoo baxaa. Rag badanaa musharaxiin ah, laakiin adigu waxaad qalad ka gashay Xasan Cali Khayre asoo Dhuusamareeb jooga oo hawshii lagu jiray, shirarkii looga hadlayay sida iyo qaabkii doorashadu dhacaysay, ayaa tiri Eritrean u socdaa oo Eritrean aadaa. Markaad imaatay Muqdishona hore waxaa ka gashay sida Xasan Cali Khayre loo tuuri lahaay. Marka waxaa waaye nabsigii gadaal kugu soo laabaa. Farmaajo, la soco, xilka waxaad ku wareejin doontaa indhahadoo shanta Xasan Cali Khayre, Ilaahay idankiis, sababtoo ah qofka markii la dulmiyo wuu guulaystaa. Xasan Cali Khayre ayaa sis ugu wareeji doontaa xilka, sababtoo ah waa dulmisay, kaama uusan aarsanin, asaa iscasilay, ilaa iyo haddana asaa daba taagan tahay, beeshiisaa daba taagan tahay oo Xasan Cali Khayre beesha oo ka dhashay ayaa daba taagan tahay. Farmaajo, wiilka yaraay ee taliyaha ciidanka Danab ayaa xabsi guri ka dhigtay. Wiilka yaraay ya xabsi guriyaad ka dhigtay. Farmaajo, qabyaalada aaday kugu weyn tahay, qabyaalada kugu weyn. See markaa lagu dooraha? Qabiiliistaa tahay, lagu doora maa Farmaajo. Waa la dooran karaa ummadda Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood iyo Hawiye ay isugu mid yihiin. Marka Farmaajo, yaa ku dooraha? Qabyaaladiyaa kugu weyn, xumaantiyaa kugu weyn, xaasidnimadiyaa kugu weyn, kugu weyn. Farmaajo cid ku dooraysa male. Ha isceebaynin, ha isceebaynin. Waad aragtay, Axmed Madoobaad ku taagneed, Siciidaniyaad ku taagneed, waxaad ku taagneeday Qoorqor. Ninkii aad Khayre ku aragtaba waa jarayhe. Khayre qof walbaa u siman. Khayre colaad kuma uusan qabo Axmed Madoobe, colaad uma qabo Khayre, colaad uma qabo ninkii la dhahaya Siciidani. Khayre Hirshabeelle iyo Galmudug asaaba kasoo jeeda iyo Muqdisho. Marka Farmaajo, adigu cadow baad tahay, isir nacayb aad reer Muqdisho nacayb tahay, isir nacayb aad necab tahay. Xasan Cali Khayre yaa maanta salaamay? Ya Xasan Cali Khayre ninkii salaama waxaad leedahay jagadaha laga qaado. Farmaajo, isir nacaybaad wadaa, see lagu rabaa? Marka laguma rabi karo. Qabyaaladiistaad tahay. Soomaali waa isku dirtay, Soomaali hubaa isugu dhiibtay. Soomaali waxaan rabnaa nin isu keeni kara Hawiye iyo Daarood, nin isu keeni kara Dir iyo Raxanweyn iyo Hawiye iyo Daarood iyo beesha shanaad. Marka Farmaajo, taas waa ku dhacday qabyaaladiyaa kaa. Markay nadiifkaa soo noqoto, 10 sano bareega naga soo qaado. 10 sano, 10 sano rabta kursiga inaad ku fadhiso. Kursiga boqortooye maaha, kursiga inaad 10 sano isaga fadhiso ayaad rabtay. Ciidamada aad Ilatarey ka keenaysana reer Muqdisho taana wax uguma qaadi kartid. Reer Muqdisho cid walbaba waxay haysataa, nin walboo socda ciidanaa waardiyay oo reer Muqdishoa, ayagoon dowladda ku jirin. Marka Farmaajo, ha isceebaynin, Farmaajo, ha isceebaynin. Ha qurux badanay, soo dhawow. May maqashaa?
Salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soco baay macaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka ka joogaan. Kay habeen u tahay, kay maalin u tahay, kay
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay. Alla yaa cisak.
Waan salaamayaa. Maxaa laga hadlayaa, abaay macaan?
Ku soco. Waxaa laga hadlayay Farmaajo inay qabyaaladu aada iyo aada ugu weyn tahay.
Farmaajo inuu rabo reer Muqdisho inuu cirib tiro. Farmaajo inuu rabo ciidamo ayuu usoo samaystay reer Muqdisho, ou rabo qabiil walba, maxay ahayd, jufadii matalaysay odagooda dhaqanka ahay inuu mid kaloo isla jufadaas oo kaarka u geliyo oo madaxtooyada ku xaraysto, ou yiraahdo jufe hebel xildhibaanka adiga a iisoo xulaysid. May garatay? Haram cadna oo diyaarsaday meel walba oo geysano waayo haram cadkaas odayga saxda ahay la xiraayo. Ma garatay? Marka odayaasha Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa nin walbaba inuu ciidamo diyaarsado, ciidamo ha diyaarsado, dhalinyarada ha diyaarsado, sababtoo ah Farmaajo wuxuu rabaa maadaama uu soo noqayn qalalaasa inuu sameeyo, dhibaato inuuna geliyo. Farmaajo dhibaatou rabaa, anaguna dhibaato ma rabno. Ku soco.
Horta ciidamada iyo waxaan uu soo diyaarsaday Farmaajo waxba ku qaadi maayo. Dalkaana asaga waqtiisa lasoo maamulay, xoogna dee dii wax lagu qaadayo Maxamed Siyaad Barre 20.
Suldaanka Murusade, Suldaanka Murusade, sug aan u kaca. Suldaanka, suldaan, waa kuu istaagnay. Suldaanka Murusade, salaan sare. Libaaxa, libaaxa, libaaxa reer Muqdisho, waa ku salaanay libaax. Suldaanka Murusade, salaan sare, ku soco xabiibti.
Suldaanka waa salaameynaa iyo dhammaan maaragtay shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay horta
Daymanluul, Daymanluul, sidoo kale waa ku salaanay xabiibi. Ku soco baayo.
Waaya, Farmaajo horta xoog waxba ku qaadi maayo. Haddii xoog wax lagu qaadaa, 20 sano Maxamed Siyaad Barraa dhex fadhiyo oo kuma ku dhalan.
20 sano oo weliba ciidan military ahay ayaa lagu haysta Soomaaliya xilligii dowladda militariga ahayd. Intii ku jirta Allaha u naxariisto. Marka Farmaajo wuxuu rabaa inuu ciidanka militariga ahay uu ku qabsado ciidan bisle u sheeg asaga dadka gobol u dhigi ma, dadka heshiisii ma. Ku soco.
Ii kaadi. Xoog haddii wax lagu qabsanayo, Maxamed Siyaad Barraa ku qabsanaayo 20 sano dhex fadhiyo laba oo kuma ku dhaldhala Xamar. Mana islahayn Xamaraad maalin aad ka bixi doontaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto.
Jeeja Qurux, waa ku salaamay, raalli aho, ku soco.
Waxaan leeyahay Farmaajo, Farmaajo ragaa ku keenay, Farmaajo rag baa ku soo saaray, Farmaajo Muqdisho adoo lagu gelbinayaa lagu keenay Farmaajo.
Weli waxaa ugu dartaa Siyaad Barre, Allah u naxariistee, 91-kii wixii ka dambeeyey nin beeshaas ah madax ma noqon. Ninka ugu horreeyey ee madax laga dhigay ra-iisul wasaare noqda waa Farmaajo, oo ay wadeen beesha Xasan Cali Khayre, ay u geeyeen Sheekh Shariif. Waa ninka ugu horreeyay madax u noqday. Intaasoo dhan madax ma aysan noqon ayaga, soo ma ogid? Ninka ugu horreeyey ee Siyaad Barre ku xigay Farmaajo waaye. Farmaajona Sheekh Shariif waxaa u geeyey Xasan Cali Khayre, walaalihiis Xildhibaan Xasan Macalin iyo Cabdidoor, Allah u naxariisto oo dhintay, ayaa Sheekh Shariif u geeyo madaxweynaha. Marka abaaldarada xaggaas ay ka imaatay iyo jisaarnimada Xildhibaan Xasan Macalin oo halkan aan ka salaamayno iyo Cabdidoor oo dhintay, Allah u naxariiste, ayaa Sheekh Shariif u geeyey. Waa beesha Khayre uu kasoo jeedo Xasan Cali Khayre. Dadka ugu horreeya magaca u yeelay ee Farmaajo soo saaray waxay ahaayeen reer Muqdisho oo sacabka u garaacayay inay jisaar yihiin. Haddee waxay leeyihiin annagaa Khayre soo saarnay. Khayre xaa la soo saaray isagoo madaxweynaha dadka maalka galaayay ahaayeen reer Muqdishoay ahaayeen, reer Dayniilay ahaayeen. Marka jisaarnimo ma fiicno. Farmaajo beeshiisu inay dhahaan annagaa soo saarnay Farmaajo, annagaa soo saarnay, reer Dayniila soo saaray, ee annaga qabyaalad kuma dhaqano, qabyaalad kuma dhaqana annaga. Ma fahanteen? Farmaajo waxaa soo saaray Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif yaa u geeyey reer Dayniile. Ku soco xabiibi.
Maya, waxaa kaloo igu maqaalo ah berigii oo ra-iisul wasaare ahay xataa inuu Xasan Cali Khayre taa kula jiro raashinkii adduunyada uu qaqaybinayo, waxaasoo dhan, waxaasoo kaalmaa dhan Xasan Cali Khayre siin jiro, waa maqlay. Farmaajo marka Farmaajo ciidan gacan kuma haayo.
Haye.
Waqtigan xaadirka eh.
Ciidanku waa kala tageenba. Ciidanka u sheeg ummadda Soomaaliyeed, ciidanku waa kala carareen, sababtoo ah Farmaajo qabyaaladuu ku dhaqmay, ciidanoo qabyaalad ahaan u soocday. Ciidamada kaleentana waa mid walba qabiilkiisoo difaacana, nin walba oo ciidan ah.
Hadle.
Haa, ku soco.
Farmaajo ciidan gacan kuma haayo. Ciidamadii waa kala shakiyeen, waa la kala cabsaday, ninba qabiilkiisa u dhurtay, waa la kala yaacay, ciidan ma jiro. Nin walba uu naftaa nebiga ummadaha ka dhacday. Sababta ay tahay Farmaajo oo taliyihii ciidanka ah ayaa ciidankii ciyaalkii yaryaraay oo awowga u ahay ama adeerka u ahay ama uu dhali karay ee yaryaraay ee naftooda horayaalka ahay ee naftooda, dhulkooda iyo dalkooda iyo dadkooda u huray ayuu qabiil kula dhex orday oo maaragtay qabiil ku orday, oo wuxuu xirxiray iyo wuxuu xabsi dhigay iyo wuxuu xilal ka qaada ka dhigay. Waxaanse kaloo maqalnay xitaa maaragtay 30 saraakiil ah oo beesha Xasan Cali Khayre kasoo jeeda xitaa in maaragtay xilka laga qaadaayo, dad badan inuu abayuusaayo. Marka marba waxaan umalayn doonaa insha Allah maanta xataa waxaa lahay iyo mia shalay mia wasaaradda gaashaandhigay meelaas xitaa xabada ma askara isku xabadeeda lahay, waa ayagaa kala shakiyan, reer hebel reer hebel loo kala baxay. Marka ciidankii waa kala diray. Farmaajo waa ku tuntay. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada lacag ma siinin oo ma dhaqaalaynin, laakiin ficilka uu dhexgeliyey maanta Farmaajo iyo maaragtay qabyaalada uu ciidanka dhexdooda ku beeray ma qabin. Farmaajo cudur uu dhexgelshay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo midba meel laga soo aruuriyey, oo cunug meel laga keenay, oo qof meel laga soo jiiday, oo qarash lagu bixiyey, oo loogu dadaalay. Cudurow dhexgeliyey. Ciidamadii waa kala shakiyeen. Wax allaale wixii hanti iyo hub ahayna Gedaya Galbahaareeyo geeyey. Waa qawda maqashi maxay ahayd ii sheeg, dagaala halkaas ka jira iyo hebloobaha halkaas ka dhacay iyo xabadaa ka bilaabatay. Waxaasoo dhan waxaa waa maaragtay shimbireyo heesa waaye. Waxaasoo hubay, waxaasoo maal oo Gaday Garbahaarey lagu geeyey. Waxaan dhihi karaa horta reer Muqdisho mid ka cabsamaayaan inuu inta ciidan keeno oo boob isku dayo oo handadaad isku dayo Farmaajo. Reer Muqdisho ka cabsan maayaan. Hal gabar haddaysan naga soo yiri xataa Farmaajo nama boobi karo. Farmaajo Cabdullaahi Yuusuf Axmeda wuxuu keensaday Etoobiyaan iyo Elitareeye iyo shayaadiin inta Ilaahay naco inta keensaday oo Xamar wax ka qaadi waayo. Wixii dhimanayo waa dhinteen, asna waa ka lugayey. Marka Farmaajo xoog waxba ku qaadi maayo.
Allah u naxariisto.
Farmaajo waxaan leeyahay, haddaad sharaf iyo wanaag rabtid, waqtigaagi waa dhammaaday. Tartiibka ha isceebayn, aan kula talino. Adigoo dadkii waa ujeedaa xilliga la maraayo, shacabku waa ku nacay. Reer Muqdisho shalay ayaa ku rabo, waana ku naceen, kuma rabaan. Allaha allaha dow yahay niyahow, annagu kuma rabno. Shalay annagaa ku soo dhaweynay, annagaana ku nacnay. Farmaajo kuma baahnin, kuu ooyi mayno, ku soo dhawaysan mayno.
Qalaa kuwa soo galaan u malaynaa, abaayo.
Maya, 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 qad.
Waxaa kaloo ka hadashaa wiilkii taliyihii ciidanka Danab Ismaaciil, ayadoo hadda ay ka hadleen meel walba, ay ka hadleen rag Soomaaliyeed. Waa daari doonaa wax yar.
Okay, hay.
Ku soco.
Ninka wiilkii yaraayo Ismaaciil ahay oo qabiilka ku beegsaday, iyo saad Khayro usoo salaami kartaa, iyo saad Khayro aniga xilka ka qaadataa usoo booqan kartaa. Ismaaciil iyo Khayro waa ilma adeer, nin walba waa ninkiisa. Haddii xilka laga qaado Khayro diinta kama bixinin. Inaad Ismaaciil ku beegsato si nin diinta ka baxa inaad beegsato waa qalad. Ismaaciil oo dhali karto oo dhulkiisii, dalkiisii, dadkiisa Bariira iyo adduunyadaas iyo dhulkaasna ka dagaalamay yaa ee dhiiggiisa naftiisa u wara inaad qabiil ku beegsato ceeb.
Aad iyo aad ou yiraahdo jidka ku lugay nin fiiriya wuxuu soo nabadeynayay dhulkii, markaasoo maanta shaqadina waa kaa qaadaa oo waxaan u dhiibaa taasay ahayd.
Maya, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi.
Ku soco.
Aniga sidaa sheekada ku maqlay, Ismaaciil wuxuu tagaa la yiri guri ou leeyahay Cabdirashiid Janan oo gurigiisa uu tagaa la yiri. Marka saad guri Cabdirashiid Janan aa u tegi karta oo Cabdirashiid Janan u bursan kartaa oo Farmaajo ninkaa ku xiraa la yiri. Maadaama Cabdirashiid Janan inta lasoo qabtay la xiray, cawamado oo lacag siiyo ciyaalkii iyo dadkii ilaalinayo oo yiri irida ka fura hore u baxa oo yiri, ya see ninka aniga aan siida aad uga daba tegi kartaa uu ku yiri. Ninkaa nina qarankiisa iyo dalkiisa dadkiisa u daacada waa Ismaaciil, cunugan yarkaa miskiinka ah. Ninkan Farmaajo ah, ninkan Farmaajo ah waa sun, Farmaajo waa sun, asxaan male. Hadda xataa wuxuu isku gubo waayaa beesha Hawiye dhexdeedu isku diro waaya, sidaan sheekada ku maqleyno. Hawiye dhexdeedu dadka shidooyaa Farmaajo. Waxaan leeyahay, war Farmaajo iska ilaaliya, war warkiisa ha yeelinina, war Hawiyow, war Hawiyow, war Hawiyow, isku laabta, war dib u laabta, war Hawiyow is ogaada, war adinku isla
Fiiri, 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 Farmaajo beesha xataa Daarood ma isxaana u gal waa ogtahay. Axmed Madoobe dhibaatou ku hayay, ninkii la dhahayay Siciid Deni madaxweynaha Puntland dhibaatou ku hayay, Jubbaland dhibaatou ku hayay. Marka inuu Hawiyano dhibaato ku hayo yaa diida ilaa kuwa oo kusoo jeedo dhibaato ku haye.
Villa Soomaaliya waxaa la yidhi, Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya ra-iisul wasaaraha maskiinka oo hadda la magacaabo xitaa waxaa la yidhi ma madax banaana.
50 cunug oo asagoo adeer u yaho, ilmaha uu afarta dhinac ka dhigay oo qof bini aadan usoo geli karin, waa uu magac ku yaalo meesha iska fadhiyaa maana wax uu qaban kara ma lahan wiilka oo ra-iisul wasaaraha cusub. Maxay ahayd ra-iisul wasaaraha cusubna waxaan leeyahay, war meesha magac Hawiyaad ku fadhidaay, magac Farmaajo kuma fadhiiside. Ya nin hal maraa la dhintaahe, nin yahow xayi u shaqeeyaa leeyahay.
Waxaa laga yaabaa inay kala duwan yihiin, sababtoo ah Xasan Cali Khayre gabadha uu Farmaajo qabo ina adeertiis bay ahayd oo ku ixtiraamayay. Xasan Cali Khayre dhib walboo Farmaajo u geystay wuxuu ku ixtiraamayay first lady ayaa walaashiis ahayd. Laakiin ra-iisul wasaarahan cusub waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare Rooble, iska dhici Farmaajo. Farmaajo iska dhicisuu wax ku leeyahay Farmaajo ha.
Ruuxood meela iska soo galaana layidhi dhinac ninkaa ra-iisul wasaaraha maa qadun maanta wuxuu galeena layidhi.
Maya, shiiqaal iyo waxaa iska dhalay iyo Habar Gidira iska dhalay ninkaana nin ha.
Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha cusub, niyo magaca Hawiyaad meesha ku fadhidaa, ducuf ha iska dhigin, mukulaal irid fadhida ha iska dhigin, mukulaal madow Farmaajo meesha u fadhida ha iska dhigin, iska celi, xaq baad u leedahay. Intaasoo kun oo bilyan oo Hawiyahaad matashaa oo dhulka aragta ku nool oo Muqdisho ku nool Oo meel kasta ku nool
Fiiri. Abaayo. Abaayo. Horta ra-iisul wasaarahan, fiiri, ra-iisul wasaarahan waxaa la yidhaahdaa maadaama Xasan Cali Khayre uu ahaa nin xishoonayo, ka xishoona walaashiis ayaa madaxtooyada lagu qabay, laakiin ra-iisul wasaarahan ka xishoomaa Farmaajo, asaa gacan kuga bada maanta. Ninkan indhihii Hawiye ayaa garbaha ka taagan, mii fahantay? Waxaa garbaha ka taagan cidda Habar Gidir aheeda, ciyaar ciyaar mood Hiraabaa garbaha ka taagan. Marka ninkan Rooble la yidhaha, ra-iisul wasaaraheena, cidoo ka cabsaayo male. Cabdi Qeybdiid, Mahad Salaad, xildhibaanadii Odowaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynaha musharaxa, odayaasha saasaa dhabarka looga wada taagan yahay. Rooble taana kama qaadi karo, tasxiina kama leexi karo, mi garatay? Waana iska dhicina, wou iska dhicina Farmaajoha u jixin jixin. Mudane ra-iisul wasaare Rooble, iska dhici Farmaajo. Xasan Cali Khayre wuu ku xishoonayey gabar walaashiisa, ilmihii oo abti u ahaa. Xasan Cali Khayre wuxuu ku xishoonayey first lady madaxeeda, wax walba kagama cadgoosan karin. Mudane ra-iisul wasaare Rooble, adaa nooga cadgoynaysa ninka la dhahaya Farmaajo. Farmaajo naga dhici, Ilaahay khayr ha ku siiya. Ku soco, xabiibti.
Waxaa la yiri nin kasta oo xil ka qaado hadda Farmaajo waqti xaadirkan meel kasta waa la soconnaa. Nin kasta oo xil ka qaado, nin kasta oo xil ka qaado, nin faamilkiisa uu ku bedelaha la yiri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan aan maanta ku dhaarana oon been ku sheegay in madaxtooyada dhexdeeda aan ka maqlay oo la igu sheegay beesha Murursada madaxtooyada dhexdeeda Farmaaja xabad xabad uga bixiyaa la yiri beesha Murursade.
Wuu ku ugaarsaday beesha Murursade. Markaa ku ugaarsa, fiiri, first lady waa Murursade. Suge, first lady waa Murursade, gabadhuu qabo waa Murursade, Murursadiina waa ku ugaarsaa. Marka Murursade inuu Muqdisho goofkiisa ku yaalla ma ogmiya Farmaajo?
Alcamuum, dad badan uu soo bixiyaa layidhi, dad badan uu soo bixiyey oo meelaha ka shaqayn jireen oo dhalinyaro oo rag iyo haween leh. Qof allaal qofta uu arko oo Murursado u yaqaanba wuxuu leeyahay qof kaloo Mariixaan ku bedela. Filadii oo dhan waxay noqota Mariixaan. Hadday arrintaasu dhacdo oo filadoo dhan Mariixaan laga dhigo, dee dowladdu Mariixaan ma ahan, dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, meeshaas waxay ku xaraysan hadday hal qabiil noqdaan, filada afarta dhinac laga
Waxa u dhiman, fiiri, waxa u dhiman waa wax yar, fiiri.
Laakiin hadday dowlad Soomaaliyeed taa, qabiilka ha joojiyo Farmaajo qabiilista.
Farmaajo qabyaaladiisnimo joojimaa. Fiiri, Farmaajo maraa lagu sirmay, mar kalena cid sugaysa ama uu soo noqaa ma jirto. Nin qabyaaladiistaa waaye, cid walba waa beegsanayay. Waad og tahay, Cali Mahdiyaa la beegsaday madaxweynihii hore, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waa la beegsaday madaxweyneyaashii hore, Xasan Cali Khayre waa la beegsaday. Diyaaradda oo Dhuusamareeb ugu imaanaya xataa waa laga kansalay, waa u diiday Farmaajo cunsurnimada uu qabo Farmaajo. Marka Farmaajo Jubbaland uu isxaan u gelin, oo Puntland uu isxaan u gelin, oo reer Muqdisho uu isxaan u gelin, oo reer Galmudug uu isxaan u gelin, inuusan soo noqon waa ogyahay, dadka uu isku diraa.
Waxaa kaaga daran, waxaa kaaga daran, waxaa kaaga daran, wuxuuna dhihi jiray kanaaladiyaan kasoo xirxiray maamul goboleedyadii, baq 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 baq. Hadda wuxuu tuugsanayaa waa Imaaraadki.
Imaaraadka Eritrea kula kulmay, Eritrea kula kulmay Imaaraadkii, mi fahantay? Marka waa la ogaada Farmaajo sirtiisa, soona noqomaa, dhagar qabo waaye, ummadda Soomaaliya isku diray. Maantana waxaa waaye Xasan Cali Khayre wuxuu ku xisheenayo waxay ahayd first lady ayaa walaashiisa ahayd. Laakiin ra-iisul wasaaraha hadda, ra-iisul wasaare Roble, waa indhihii Hawiye waaye, indhihii Hawiye oo kiyaalihii mataqaanaa ya Waa Habargidir, Habargidir. Wallahi saasaa loo fiiqaa, saasaa loo fiiqaa Farmaajo. Marka waxaan leenahay ra-iisul wasaaraheyna Roble, Farmaajo naga celi, Farmaajo naga celi, adaa naga mas-uula, horow noo soo dubta Farmaajo, naga qabo Farmaajo, adoo aad u mahadsan ra-iisul wasaare Roble, Maxamed Xuseen Roble.
Wasaaraha ha shaqeeyo, ra-iisul wasaare Rooble.
Marka waxaan ku weydiinaa, waxaan kaloo ku weydiinaa walaashay, odayaasha dhaqanka hadda wuxuu rabaa Farmaajo jufo walbaba in uu yidhaahdo jufadaas odaygii matalayay mid kaleento isla jufadaas inuu kaarka u geliyo oo madaxtooyada geliyo. Ma fahantay? Hadda wuxuu ka bilaabay beesha oo Kheyra kasoo jeedo. Maxaad ka og tahay?
Wallahi horta weli ma maqal, laakiin sheekada suuqa ku jirtaaho beesha Khayra kasoo jeeda waa beel weyn, waa beel ayadu isu taliso, Farmaajona u tali ma doono. Waa beel ayadu weligeed tasho jirtay, taladeeduna meel u taallo. Waxa waaye Farmaajona ma u malaynayo taladiisa inay ku shaqayn doonaan, laakiin ninka ku shaqeeyo 3 iyo 9 ka dhashay meeshoo mari lahayaa laga rabaa. Farmaajo joogi maayo waddanka.
May, Farmaajo 3 biloodaa u dhiman, 3 biloodaa u dhiman. Annaga Farmaajaan haysanaa, asaa dalka u dhaartay. Farmaajo waxaan rabnaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa Farmaajo waa madaxweyne. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud oo waxqabadkiisa la arkaayo lacay jiray oo ahay Ilaa Ceel abaalkaasaan u haynaa abaalkaas.
Ceel Buur tago ilaa Ceel.
Madaxweyneheenii hore Xasan Sheekh Maxamuud Dayniilow ka qudbeeyey oo Ceel Buurow ka degayay. Allah yaa iloobi karaa? Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud noo soo noqo, noo soo noqo wallaahi. Sababtoo ah dhe Farmaajo ilmihiisa xataa abtiyaalahood waa quuri waaye inuu xataa Dayniilo ou luku tegi karo inuu soo booqdo. Bal arag Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin yaa Ilaahay kheyr ha siiyo. Dhiigga, dhiigga, dhiigga.
Haa. Ma dhintaayo, dhagax biyo ma qaado.
Aad iyo aad.
Dhulku waa u dhaleeyey.
Waa u dhalay.
Markuu saas uu ka bilaabo, wuxuu ka bilaabay Gado iyo Garbahaarey inuu dhaarsan yahay oo ciil qabo oo cuqdadaysan yahay. Gado iyo Galbahaare calaaduul uu ka bilaabo, meel kale maba ka bilaabinba. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, Xamar iyo Afgooye dhexdeeda.
Horaa waxaa loo yiri abaal nin gala waa la arkaa, nin gudase lama arko. Ninkaan leeyahay Farmaajo shalayna Murusade ra-iisul wasaare ka dhigay oo famoska soo dhigay, maantana Murusadaa madaxweyne ka dhigoo saas sacabka ugu garaacayay oo maal iyo muruq iyo wax walba geliyey. Mi garatay? Asaga laakiin abaal ma leh. Abaal daradiisase mar dambe yaa Xamar sacab ugu garaaci doona? Murusadana way arkeene, yaa abaal u haya Farmaajo? Habargidir iyo Abgaal iyo Xawaadle iyo Gugundhabe iyo Gaaljecelna waxa waaye curadkooda waa Murusade. Murusade meesha uu aado ayay aadayaan intaasna. Marka waxaan ka xumahay Farmaajo horta inuu ceeboobay, dib dambana Muqdisho wax sacab ugu garaacaya inaysan jirin, sababtoo ah ewelna annaga ayaa isu dhigaynay oo walaalahayna Hawiye annaga ka dhacayn oo dhahayna war annaga wax walba nagu dhufta, war wax walba annaga nagu noocaaya, war annaga naga cadgoosta. Mii fahantay? Farmaajo waa ceeboobay. Annaga shalay annaga ayaa ka dhacayna walaalaheen, walaalaheen annagaa gar iyo gardarre hortaagnayn. Maanta Farmaajo asagaa oynow haaya asagii. Teeda kale waxaan u sheegaa, Murusade haddoo mucaarad noqdo meeshuu aado ummadda Soomaaliyeed aaday. Murusade haddoo muxaafid noqdona ummadda Soomaaliyeed muxaafiday noqee. Murusada mucaarada maanta oo maha soo fadhiya, Farmaajo waxuu ka qabaa maha waa inuu labadiisa dacs ka qaato. Farmaajo labadiisa dacs oo ka qaadaa. Murusade waa wada mucaarad. Farmaajo dhagahaada geli, adaana isu keentay, abaallaa waana tahay. Murusade asa ayagaa ra-iisul wasaare weyne kaa dhigay, ayagaa ku maalgeliyey, ayagaa Soomaali Maxamed dhahayay sacabka loo garaaco, sacabka loo garaaco gabadheenoo qabaahay. Farmaajo xageed ka helay mar dambe?
Farmaajo waxa uu filada dhexdeeda keenay ciyaal yar yar oo YouTube uu yiri furta YouTube-yadan ee khayraha lagu caayo, 70 milyan u dhacay, 600 milyan u dhacay. YouTube-ka Garaad TV iyo midka wadan hebelowgaas iyo waxyaalaha ay YouTube-ka ay soo geliyaan ilmaha dhibinoo nolosha ka dhaco, wada masaakiinta boqol boqolka dollar is ee la yiri YouTube-yada furta, ee la yiri Khayre ku caaya. Khayre sharaftiisa sifigiisa banaanka yaala Khayre.
Aad iyo aad.
Aadan cay kara oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waa nin maaragtay 15aad ah, waa nin howl kar ah, waa nin shaqo yaqaan ah.
Maasha Allah.
Qofka u baahan yahay Allah weyne waaxidka biniaadan u baahan yahay mar haddaan inaad isku dhigin ana Khayre aysiina Farmaajaa lacaya dharkaa laga siibaa wallahi.
Aada u mahadsanta. May, annaga Farmaajo caaymayno, laakiin dhaliishiisaan sheegaynaa. Farmaajo annaga caaymayno, waa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin dhaliisha iyo qaladkiisa iyo dembigou sameeha iyo wuxuu sameeha waa sheegaynaa, qarimayno. Xasan Cali Khayre, fiiri, fiiri, ay ku soco, ku soco.
Adi haddaada cayayn, dada cayaha u taagan u kaadi bal. Annagaa dhala u jabsanayna u taagan.
Haye.
Khayrna hadday Khayro soo caayeen dadka ku qabiilka ku taageerayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa la cayna, waa la ammaana. Dadka Khayro Farmaajo qabiilka ku taageerayo ee TV ee YouTubeyada kasoo caytamaayo, wallaahi oo bilaahi oo talaa, sagaal YouTube aan furaynaa iyo 20 YouTube aan furaynaa. Farmaajo keliya aan ku cayaynaa habeen iyo maalin. Facebook aan ka cayaynaa, Twitter aan ka cayaynaa, Snapchat aan ka cayaynaa, TikTok aan ka caynaynaa, WhatsApp aan ka cayaynaa, email ka cayaynaa. Shil u reebmayna Farmaajo haddaad Khayro caydiisa jooji weysaan. Khayr cay ma istaahilo. Waa ninka sida aragtaad ugu daba raxlay jirteen oo idin shaqay jiray oo tuugsan jirteen habeen iyo maalin ood irdiisa taagnaa jirteen, waxay aan xishoohaynin oon ixtiraamka lahayn. Justina Khayr qofka shaqo u haayo male, wallahi inaan naaguna soo cay karinin. Dadka caytamaayana kursigooda ku fadhiyo Farmaajan madaxiisa inta ka bilownaa lugtiisa ku geynayna cay. Wallahi bilah, asoo futadiisa bater lagu aruuraan keenayna hadday jooji waayo cayday Khayr cayahay.
Waa mahadsantahay xabiibti, aadaa u mahadsantahay sharafey, fikirkaaga wanaagsan. Xasan Cali Khayre waxaa lagu soo dhaweeyey, waad aragtay, Jabuuti. Madaxweynaha dowladda Jabuuti ee mar walbaba Soomaalinimada u taagnaa, ama aan dhahno hiil walaal, hiil walaal ayaan leenahay madaxweynaha Jabuuti ee mar walbaba gogoshi la dhigi jiray dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, ama mar walbaba la tagayo Jabuuti. Waa walaalaheen, waa shantii Soomaaliyeed ee la kala qayqaybiyey.
Abayo.
Ha.
Abayo, waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayrow, 15 bishoo 15-aha dhalatay yaa lafo qofa aad ka tuugaysid ma lahan. Waxaad tahay nin British oo Soomaali ahaa tahay, waxaa tahay nin beelweynta Hawiye ka dhashaa tahay, waxaa tahay nin Karanle Hawiye ka dhashay, waxaa tahay nin 93 sabdi iyo farculus ka dhashay. Ma fahantay? Maanta Ilaaha mahad iskale, sharaf iyo qaymo iyo Ilaahay inta waa kuu dhamaystiray. Ma garatay? Xilkana waa meerta ninka Rabbi ugu talagalaa kursiga fadhiisanaayo. Xasan oo adigaa mudan oo maalintaadii ay tahay maanta. Maanta Xasan Cali Khayrow, maalintaadi waaye. Kor isu soo qaad, kor. Qabiilna ku ciilima, hanti ku ciilime. Shilinka ugu dambeeya miiska saaraynaa, shilinka ugu dambeeya. Annagaa Soomaali u maal badan, annagaa u lacag badan, Murusadaa Soomaali oo dhan u maal badan, waa la wada ogyahay.
Maasha Allah. Hormuud, Hormuud, Hormuud.
Fiiri. Maxamed markii laysu keeno magaca Soomaali ii kaadi, magaca Soomaali markii laysu keeno, Murusada ugu tujaar badan, Murusada ugu tujaar badan. Hal shilin baqaaradeena iyo dukaamadeena ku armaa miiska saas u saarayna, saas aan miiska u saarayna. Halka xildhibaana 2 milyan ka bixiyayna hadday nagu kacdo.
Maya, xildhibaanada ayadoon la gadanaynin, beel walba, jufo walba, xildhibaanka ee ayaga matali kara ayagaa lasoo baxaa si xildhibaanadan cusub loo bedelo. Ummadda Soomaaliyeed lacag waa wada leedahay, Dahabshiil, Hormuud.
Khayre kora isu soo qaado, Xasan Cali Khayre.
Insha Allah. Insha Allah.
Waa maalintaadi. Kursigana Hawiya iskale. 4.5 markii la yidhaha kursiga waa kursi Hawiye, qofna uga cabsan, martina uma iiday, nasiibkaaga ku horyaara gooheeda ku dhaa, kor isu soo.
Aadaa u mahadsantahay xabiibti, ina adeer, waa mahadsantaha sharafey. Walaashay aadaan uga mahad celinayaa. Annagu mar walbaba waxaa waaye marka xaqiiqada laga hadlaayo, maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed, dadka reer Muqdisho markii la yiraahdo ama Hormuud waa reer Muqdisho. Ragga aad iyo aad ugu lacagta haysta ama ugu lacagta badan reer Muqdisho waxay ku wada jiraan Hormuud, ayadoo Soomaalida kalena ay ku jirto. Haddana micnihii markii laydin leeyahay maal, maal markii la sheegayo, qof walbaba maal waa haysataa oo qof maal la-aana ma jirto. Laakiin haddana markii la yidhahda hadda Hormuud dadka ugu dhaqaalaha badan waa Axmed Sacuudi iyo Axmed Nuur Jimcaale, Sheekh Axmed Nuur Jimcaale, ragga ugu lacagta badan. Axmed Sacuudi waa nin Murusade ah, Axmed Nuur Jimcaale waa nin Duduble ah. Ilaahay ha xafido. Waxaa lacag ku leh Abgaalaa ku leh oo ragga lacagta leh ee lacagta ugu sarreysa iyo Habargidir waa ka wada buuxaan. Businessyada ugu tirada badan ee beesha Hawiye waa Habargidir, waa Abgaal, waa Murusade, waa Xawaadle, waa Duduble, waa Shiiqaal. Kulli lacag waa la haystaa. Daarood sidoo kaleento saasay lacag u wada haystaan. Qof walbaba lacag waa haysataa. Marka waxaa waaye inaan adinka dhan lacag lay wadatiin ogaada, Soomaaliya, Hawiye iyo Daarood iyo Dir, waana ku wada mahadsantihiin. Qof walba lacag waa haystaa. Qof aan lacag haysanin ama Dahabshiilaa jirta. Dahabshiil kambani walba dad baa maal gashta. Sida Hormuud, Hawiye iyo Daaroodba waa maal gashteen, Hawiye iyo Daaroodba way maal gashteen, iyo Dir iyo Raxan Weyn. Dahabshiil sidoo kaleento.
Marka ummadda Soomaaliyeed qof walbaba waxaa jira bangiyo yaryaraa jira, waxaa jira meelo kaleento. Marka dhanka lacagta, Soomaaliya lacagta si loo suubiyay yaqaanaan. Waa marka runta laga hadlaa, ummadda Soomaaliyeed kulli waa taajiriin, ummadda Soomaaliya dhaqaalay wada haystaan. Marka Allah u siyaadiyo, waa u duceyneynaa. Marka waxaan hadeertaan aan idinla wadaagi doonaa walaalaha Soomaaliyeed in walaal walba kursigan horta waxaa iskale Hawiya iskale. Kursiga Farmaajo ninka uu ku wareeji doono waa nin Hawiya. Horta Hawiyana waxaa u sharaxan madaxweynaheena hore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii kasii horeeyey madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaa sharaxan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa sharaxan Xasan Cali Khayre. Marka Daarood la yiraahdana, hadda waxaa miiska saaran oo sharaxan Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ayaa isagana sharaxan. Waa marka Daarood la yiraahdo intaa aniga hadda ogahay, laakiin Hawiye waxaa hadda sharaxan afartaas: Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Inta kaleentana marka kursiga waxaa la yiri sanadkan 2021 waxaa iskale waa beesha Hawiye ayaa madaxweynenimada iskale. Marka la fiirsho, haddii walaal Daarooda kusoo baxana sacabkaa loo garaacaa, haddii oo Hawiye kusoo baxana sacabkaa loo garaacaa. Ra-iisul wasaarahana waxaa iskale Axmed Madoobe ama Siciid Deeni. Marka waxaan leenahay in aan sacabka wada garaacno. Waxaan sugaynaa Gaaljecel iyo Gugundhabe iyo Xawaadle ayagan inay issoo sharaxaan madaxweynenimadooda, ayagana sugaynaa, ayagana ha issoo sharaxaano insha Allah. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed mar walbaba inaan wanaagga ka shaqeyno. Qabiilku waa laysu gartaa, qabyaaladaa xun. Qabiilku qof walba qabiila Ilaahay ka dhaliyey. Qof waa Hawiye, qof waa Daarood. Daarood iyo Hawiye waa isdhaleen, waa weli abtigiis. Hooyo walba ilmo Daarood hay dhashaa, hooyo walba ilmo Hawiyahay dhashaa. Marka annaga qabiil maba la aflagaadeyn karo, waa ceeb. Haddii afkayna uu ka dhacay qabiilna, raaligelinaan ka dhiibaynaa. Beesha Mareexaan waa dad walaalahayna, Mareexaan waa dad walaalahayna. Annagu waxaan haysanaa Farmaajo. Marka hadda Xasan Cali Khayre la cayhaayo, Xasan Cali Khayre wuxuu ka dhashay Murursade. Xasan Cali Khayre Mareexaan oo caayo, qof Murursada waa u jawaaba. Madaxweynaheena hore Xasan Sheekh Maxamuud markii uu qof qabiil kala caayo, qabiilkiisa u jawaaba. Marka waxaa waaye micnihii Facebooka waxa ka socdaa waxay tahay qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, waxba nooma tarayso. Ninka dalka u dhaartay dhaliishiisa waa la sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud asagoo wax walba qabanaya ayaa la dhaliilayay. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraheeni hore, asagoo wax walba qabanayay ayaa dad dhaliilayeen. Marka waxaan idin leeyahay, Farmaajo markii la dhaliilaa, dalkuu u dhaartay waa la dhaliilaa, wax walbaa laga sheegaa. Marka adigii yo qabiil yo ku qaadan. Xasan Cali Khayre asagoo intana lagu aflagaadeynayo ayaa ana inta baraayay, sababtoo ah waa ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaraha dalku u dhaarto waayo. Waxaan ognahay annagii inuu wax qabtay ee ummadda Soomaaliyeed og tahay, laakiin dad baa dhaliilayay oo dhahayay waxba nooma qaban. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay inuu wax qabtay, dalkan dhibaato fara badan uu usoo maray oo ku xanuunsaday, sida ummadda isugu keenaya dhibaato fara badan. Waa taqaan Soomaali marka la isu keenaa, 10 qofood markaa isu keento, 10-ka qofood mid intaan rabaa, mid intuu u jeesanaa, mid intuu ku leeyahay, waa jaha wareer. Sheekh Maxamuud saas ay tahay waa la aflagaadeynayay, waa la caayhayay. Kursiga beesha Hawiye uu ku matalayo ayaa xataa aflagaadeynayeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena hore. Laakiin annaga waxaan u haynay wixii oo qabtay, wanaagga uu suubiyey ayaan ugu mahad celinay mar walba. Marka Xasan Cali Khayrena wanaagga uu suubiyey, wixii uu qabtay ayaan ugu mahad celaynaa. Waa mudana Khayre oon leenahay dib ugu soo laabo, shacabka way kuu baahan yihiin, hormuud baa tahay, soo laabo, dib u soo laabo, adoo madaxweynaha, adoo ra-iisul wasaarahana waa ku aragnay haddii ay baraale ka dhigo. Marka qabyaaladda ma noo fiicno, qabiilka ha lasu garto. Marka Farmaajo la dhaliilo yaadin xanaaqin. Annaga Khayre markii la dhaliilo ma laga xanaaqayo, waa ra-iisul wasaare. Xasan Sheekh Maxamuudaa la dhaliili jiray, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dacas lagu garaaci jiray sawirkiisa, haddana waxaa la dhihi jiray waa madaxweyne waddanku u dhaartay. Laakiin waxqabadkiisii lama xaqiri karo. Xasan Sheekh Maxamuud dhibka uu usoo maray inuu Soomaaliya cageeda ku joojiyo ayadoo kumeel gaarka aan uga baxnay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka annagu ma rabno in ummad Soomaaliyeeday mashquul laysku noqdo, yaa mashquul laysku noqon. Xasan Cali Khayre waxbuu qabtay, markhaatiyaan ka nahay, waxqabadkiisaan ognahay, laakiin in mashquul laysku noqdo, soo dhawow qurxey, in mashquul laysku noqdo ma fiicna. Xasan Cali Khayre waxqabadkiisa Laakiin haddii la leeyahay aniga waxqabadkiisa uma jeedi, ma rabi inaan sheego, haddii la yihahdo, waxba kama qaadi karno, waxba ma ka tiri karno. Sida Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan dhaho maanta waxba ma uusan qaban, yaa iga yeela? Wuxuu qabtaa markhaatiihe, yaa iga yeela? Waa cidna. Marka Soomaaliya yaa mashquul laysku noqon. Farmaajo waa la dhaliilaa, waxaa la leeyahay qaladkaasuu leeyahay, qaladkaasuu leeyahay, qaladkaasuu leeyahay. Ha ka xanaaqin, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Hadduu dhaliil rabin, madaxweynenimada ha ka tago. 4ta bilood oo u dhiman, 4ta bilood waa dhaliilaynaa annaga, waa usoo fariisayna, dhaliishiisaa miiska saarayna habeen walba. Haddii kale soo maaha, ha is casilo, ha iska baxo, cid wax ka sheegaysa male. Hadda Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare ma aha dalka, waa iska casiliba jaga gurigiisa asoo nabad u jooga ayaa laga joogi lahay. Hadda qaar kan waxday, kan oo dhacay, xawxada lacag u haysta markuu ra-iisul wasaaraha noqonaya, nin weligii shaqaysa ayuu ahaa Xasan Cali Khayre. Cid walba Soomaaliyeed way ogtahay, may garateen? Marka dadaa iska qaraara, waa ognahay. Marka wixii qaraara qaraar wax la isaga qaadi maaha. Wax qabad miiskoo saarta Xasan Cali Khayre, xafidullah, waxqabadkiisi maxaa laga qaadi karaa? Marka ama ha la qaylsho, ama ha la qoslo, ama ha la inkaartamo, Xasan Cali Khayre xaa laga qaadaa? Xabadna miiskaasoo saaran yahay, qorax soo baxdana sacbo laguma qari karo. Saaxiibayaal Soomaali Maxamedey, annaga qof walba Soomaaliyeed calankaas buluuga ayaan ku taageeraynaa, laakiin Xasan Cali Khayre caay iyo edab darro iyo lacagoo dhaca iyo saanow yiri iyo waa sheeka baraley. Dadka lacagta dhacay waa dadka dowladda hadda ku jira. Dadka lacagta dhacay ee dhahayay 18 milyan ayaa ewel gobolka Banaadir laga qaadi jiray, haddana 14 milyan baa laga qaadaa. 14 milyan see looga qaadaa? 2da bil oo Xasan Cali Khayre maqnaa, 40 milyan xaggee aaday? Ha la isweydiiye. Lacagaha oo gobolka Banaadir laga qaado oo canshuurta ah. Marka wax walbaan ognahay, wax walba inaan meeshaan ka sheegna annagu ma rabno, laakiin waxa waaye Farmaajo inta lacag uu huursaday ama uu qarsaday ama uu isticmaalay way soo bixi doontaa. Lacagta ninka mar walba bangiga kasoo saarayay waa la ogyahay, waa Farmaajo. Xasan Cali Khayre maalintuu tagayay ciidanku mushaar la-aan ma ahayn. Kadibna ciidamadu waa iga banaan baxayeen, mushaarkooda aawe? Jaa waa la qaatay. Ku soco walaalka ku jira.
Haa Nadiifa, waxaan doonaa inaan ka dhigto ra'yigayga halkan. Abaayo, waxaan leeyahay horta waa ku salaamo, salaan salaan dabadeed. Xasan Cali Kheyre horta nin xoolo dhaca ma ahan, lianna asaga wiil yar ah ayuu lacag caalamka ka shaqaystay. Lacagtaasuu shaqaystay waa ogtahay, caalamkan hay-ado badan ayuu madax kasoo noqday, dad badan oo soo hogaamiyey. Maalinta dowladdaas soo iska soo rajiis gareynayana wuxuu ahaa nin 50, 52 million ayuu dowladda usoo rajiis gareeyay, ciddii og iyo ciddii aan ogeynba. Marka nin asaga haysto over almost 100 million haysto, cidna maaragta boqol Soomaaliya in xoolahan jeebkiisaba kasii jiray. Dad badan, hooyooyinka ilmaha ka dadka dibadaha loo qaado, dad badan oo jeebkiisa ka fangaray jiray Xasan Cali Kheyre. Hadda sida dekada Garacad oo kale 200,000 oo ku bixiyay. Walaalaha Puntland waata ayaga sheegaya, afkoodaan ka haynaa, maaragtay, ayagoo uga mahad celinayo oo dhahayo maaragtay shacabka meelo badan oo lacag ku sida Galmudug oo kale, airport ee deka meesha lagu dheelo garoonka asagaa jeebkiisa ka baxiyey. Meelo badan oo lacagta maaragta jeebkiisa ka fangareeyay Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre dhalinyarada necab, habraha iyo odayaasha iyo maaragta ageka oo hadda adduunka kasii baxayo, corruptionka kusoo koray, haddana corruptionka u taagan, waxba ma ka qaadi karaano. Xasan Cali Kheyre dhalinyaradaa jecel, Soomaaliya jecel, dhalinyaradaa jecel, hooyooyinka oo caruurtooda godadka kasoo bixiyey ayaa jecel. Xasan Cali Kheyre Seychelles oo ka keenay, Ethiopia oo ka keenay, Africa iyo Asia iyo meel kasta iyo Yurub ayuu Soomaali kasoo daadgureeyay. Xasan Cali Kheyre muxuu qabta? Warheeda qofkii qof Islaam ee badbaadiyo wuxuu lamid yahay asagoo adduunka oo dhan badbaadiyey. Marka Xasan Cali Kheyre wuxuu badbaadiyey hundreds of Somali oo dibadaha ka keen. Hooyooyinka way u ooynayaan, ducada salaada loogu duceeyaa, leelkaa loogu duceeyaa. Marka waxaa ogaataa qofkii oo daacadda ah oo Ilaahay jecel yahay, Soomaali hadday dad wanaagsan tahay, Ilaahay wuxuu usoo saari doonaa ninka Alla jecel yahay oo wanaagga u sameeyey.
Shankarooney, Shankarooney, suga baa waxay. Shankarooney, waa ku salaamay. Shankaroon, Farmaajo dhaliishiisaan sheegaynaa, waa ku ogahay in adeertiisaa tahay. Abaayo, waxa waaye Khayraba maalin walba waa la dhaliilaa, Xasan Sheekh Maxamuud aa la dhaliilaya, Shankarooney. Marka waxaan kaa codsanaa inaad shaashada naga fiirsato oo aadan waxba soo qorin. Ha difaacin Farmaajo. Farmaajo waa madaxweynaha dalka Soomaaliya, dhaliishiisaana miiska saaran, Shankarooney. Marka Shankaroon, ha difaacin Farmaajo. Xasan Cali Khayraa la eedeynayay oo adigii walaalaha ay eedeynayeen. Marka Shankaroon, Saaxiibaan nahay, shaashadda naga fiirso, waxba ha isku soo qorin. Haddaad soo qortana waa kaa daliid garaynaa. Ceebay adig kugu tahay Farmaajo inaad maanta oo ummadda Soomaaliyeed god ku ridaya inaad tiraahdid Farmaajo xaa laga rabaa. Farmaajo waa madaxweyne. Xasan Sheekh shalay markii la cayn jiray maxaa laga rabay? Soo madaxweyne ma ahayn Xasan Sheekh Maxamuud? Yes. Maantana Farmaajo haddii la dhaliilaha xanuunsana in adeer dhaliishiisa habeen walbaan usoo fariisayna. Saaxiibtayaa tahay. Marka waxaa waaye hala kala xishooda in adeer. Markii Khayre la leeyahay lacaguu dhunsaday, lix naagoo guursaday, waa ku farxaysa, soo maaha? Farmaajo waa dhaliilaynaa annagana, mii garatay? Laakiin ha dhihin Farmaajoyaan wax laga sheegin. Qabyaalad meeshan qabiila wax lagu qaybsadaa in adeer. Adigana Farmaajoa Mareexaan la tahay. Waa marka runta loo hadlaayo, Farmaajo Mareexaan la tahay. Marka jirkiyo ku xanuunin. Annaga Farmaajo dhaliishiisa iyo dembigiisaan sheegaynaa iyo wuxuu u haleeyey. Xasan Sheekh Maxamuud asoo wax qabtaa la eedeynayay. Marka waa ceeb kala xishoonno. Ku socobaay, raalli noqo.
Nadiif waay. Horta Farmaajo waxba Soomaali faktiga ku noqon. Farmaajo hadda wuxuu aaday Eritrea, aaday Ethiopia, walaalo ka dhigta walaalaheena Ethiopia, walaalaheena Ethiopia. Annaga Ethiopia waa dadka adduunka ugu nabcanahay. Waa dadka dhan way ogyihiin Soomaalida.
Adduunka u necabnaa Ethiopia, adduunka u necabnaa Ethiopia. Ma rabno, mana maqli karno.
Fiiri, walaalaha reer Jabuuti ee berigii dagaalka dhacay up to now la daba taagnaayo oo wax noo qabanayo oo islaamka ah oo Soomaalida ah ayuu Farmaajo maaragtay Eritrea uga hiiliyey.
Waa ogahay, Eritrea oo dhul ka haysata Jabuuti ayuu u dinaaniyey Farmaajo. War Jabuuti waa Soomaali, Farmaajo.
Eritrea ayuu Ethiopia, Eritrea ayuu Jabuuti u jabiyey Farmaajo. Farmaajo haddana wuxuu u tegey Afwerki ayuu u tegay asigoo maaragta ka codsanayo maaragta oo dhaha beesha caalamka maaragta wuu iga hiilisay. Xasan Cali beesha caalamka ma ka hiilin. Qofkii $100 maanta ku siiyo ma kusoo aftaagi kartid. Adiga xoolo ma haysatid, ciidankaaday fangaraysaa. Xilma dhibayaashan geedaha xuxunka gacmaha taago ee golaha shacabka fadhiyo oo waxba aan alfabeetada u badan, kulligood ma ahan, kuwaas bay maaragtay fangaraysaa, wasiirada lacagta siisaa. Adiga horta wax ma isku tartay? Ma taha qof lugihiisa ku istaagi karo? Ma taha qof Soomaali ah ee ku fekeray in aad ka bixiso Soomaaliya? Kheyre deentii soo cafiyey, adduunkoona la soo jaalaanjigareey. Adiga waxa waaye gurigaagaa fadhiday, shahaadaa caddaysay, waa hudaysay. Maantay ka muuqataa, maanta ayay ka muuqataa Farmaajo wuxuu Kheyre hayay. Maanta ayay ka soo baxday. Farmaajo waxba ha noo faaninina, waxba maarata ha u hiilinina, waxba ma kala jecelna. Annaga Soomaaliyaa nahay, ma kala jecelin, laakiin Farmaajo waxaan dhahaynaa, Farmaajo maanta wuxuu Afwerki ugu tegay ee maanta ugu weeraraysa Eritrea. Ayadaa dowlad maskiin ah, ayadaa dowlad baahan ah, waxba ma u tari karta. Beesha caalamka iga hiilisay, ila hadal, ila kulan si qarsoodi ah. Maxay aheeday juushka safiirkoodii si qarsoodi ah inuu kula shiray annaga na soo gaartay. Maaragta Farmaajo waxaan leenahay annaga iyo Juush xiriir ma naga dhexeeyo. Juusha inoo keeni, Farmaajo ka joog. Maaragtay waata naagtana adeertiisa soo istaagtay. Annaga reer sada Banu Israa'iil aan nahay. Marka waxa waaye taas maanta asagana inuu safiirka u dhuunto ma aqbali karno maaragtay.
Safiirka yaa u dhuuntay? Safiirka igu soo celi, iyo u dhuuntay?
Safiirka oo Israa'iil ayuu maaragta kula kulmay Farmaajo, sida soo gaartay Afwerki ayuu Eritrea kula kulmay, Eritrea.
Ee annaga iyo Israa'iil xiriir maba naga dhexeeyo. Hadduu xiriir naga dhexeeyo
Laakiin asaga wuxuu rabaa inuu dhaha igala hadal America, la hadal beesha caalamka. Adduunka wuxuu maqlay Juusha adduunka hogaamiyo.
Si kursiga loogu soo celiyo, si kursiga loogu soo celiyo, si kursiga loogu soo celiyo, madaxweyne u noqdaa. Calool jilicsana, calool jilicsana. Xasan Sheekh Maxamuud oon jeclayn oo waxqabadkiisa aan jeclayn oo qabyo ninkeeda dhammaystir dhahayay ah, kursiga saas kuugu wareejiyey xilka. Marka Farmaajo waxaan ku xasuusanaa, Farmaajo dulmi, isku dir, qabyaalad, wax kale mau leeyahay? Soo usoo noqaa muga.
Nadiifay, Farmaajo waxay ahayd inuu Soomaali ka joogo. Xasan Sheekh Maxamuud gacmuhu ka qabto. War aad shalay wuxuu ku caay jiray oo Xasan Sheekh dhahay Etoobiya walaalaya kanoo leeyahay. Adiga aaway waay Etoobiya walaalaheen waay, asaga afkiisa ka hayna. Annaga Xasan Sheekh ma ka hayno, laakiin asaga waxaan ka haynaa Etoobiya waa walaalkay, walaalkay maxay ahayd Abiy Axmed. Hadda nin gaal eh ninka walaalkiis yahay annaga waxba nooma mana mateli karo. Ninka maanta Israa'iil weydiisanayo hala igu soo celiyo kursiga, Soomaaliya Israa'iil waxba kama qaban karto. Walaalow iska tag. Xasan Cali Kheyre hadduu Ilaahay u qadaro wuu imaanaa, laakiin isagoo Ilaahay qadarta Ilaahay ee meesha taalo, qadaru Raxmaan ayaa ka celi karta. Laakiin Soomaali waxay jeceshahay.
Jeceshahay maxay ahayd Xasan Cali Kheyre, habar waayeel ah iyo habar luusarad ah ee North America joogto amba Yurub joogto amba caalamka intiisa soo harta joogto, dadka qabyaalada kusoo koray, dadka qabyaalada ku waashay, waxba ma ka qaban karaan meeshaan. Xasan Cali Kheyre Ilaah baa wato, ummadda Soomaaliyeedaa jecel, ummadda Soomaaliyeed oo dhalinyaradeedaa jecel, ma inta wax garataa jecel, inta aqliga ila u saaxiibka ahaa jecel. Waxqabadkiisa ayaa mara la saari karin. Xasan Cali Kheyre, Farmaajo wuxuu ku andacooday shaqadii oo dhanaa faraha uga qaaday, wuu qayaameeyey. Oo ma wuxuu kugu qayaameeyey Farmaajo Xasan Cali Kheyre ma isla soo sharaxay ahaa dhahay, wuu ii cadday waaye oo adiga
Sacabka ii garaac oo yiri, sacabka ii garaac. Madaxweyne kursiga waa macaan yahay, 4 sano soo socota haddana sii fadhiya. Xasan Cali Khayrana waa diiday, wuxuu yidhi doorashadu waqtigeeda ha dhacdo, ummadda Soomaaliyeed qalaanqal siyaasadeed lama rabo. Marka waxaa waaye, xabiibtii, aada u mahadsantahay, waa dareemi karaa, laakiin haba yaraatee qorax soo baxday sacba laguma qariyo. Xasan Cali Khayre waxaan leenahay dib noogu soo laabo adoo madaxweynaha Soomaaliya ah. Ilaahay idankiis ra-iisul wasaarenimadaadii iyo waxqabadkaadii iyo kartidaada waa soo aragnay. Marka waxaan rajeynaynaa in aad 2021 oo saas Farmaajo xilka kugu wareejiyo, Ilaahay idankiis, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay saas xilka ugu wareejiyeen Farmaajo. Farmaajo waxa waaye abaal haddaad leedahay, abaal ayaa lagu gashtay. Habeen iyo maalin ayuu Xasan Cali Khayre shaqay jiray, adiguna marna yaa kama hadli kari. Annaga kugu fogaamayno, kugu fogaamayno, walaashay oo first lady haad qabtaa, kugu fogaamayno. Laakiin Farmaajo waxaad tahay waa eber, waxba ma tihid. Marka dadka gadaal hadallada kaaga soo dhiiba ha isku ceebeynin. Muqdisho dacaskaadaad kala carare, dacaskaada, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, saan inaad Muqdisho ku joogaynin. Dulmi iyo edab darro iyo isku dir odayaasha reer Muqdishona ha isku dirin. Waa in oday walba beeshiisa asaa wax kasoo xulaa. Lagama yaabo madaxweyne inaad Xamar mar labaad kasoo fariisato, Muqdisho inaad soo fariisato Farmaajo lagama yaabo. Reer Muqdisho ha isku dirin, cidda Hawiye ha isku dirin. Runta anaa kuu sheega, cidda Hawiye ha isku dirin. Farmaajo dulmiga waad u dhalatay. Axmed Madoobaad nacday oo walaalkaa ah, oo Siciid Deeniyaad nacday oo walaalkaa ah. Marka reer Muqdisho iskuma miinay kartid. Reer Muqdisho adu waa kaa horeeyaan, waana kaa dambeeyaan. Marka kuwa Daaroodka kula ahaya wuxuu qaba weysay oo aada rafaadsatay, mii fahantay? Marka Hawiyena waa dad masaakiin ah. Marka Farmaajo Hawiye indhiyaa u wada furan, adigaa qalad yar lagaa sugaa, qalad yar dacaskaada Xamar kala carare, wallaahi, because waxaa waaye madaxweyne waxaa tahay dhib u taagan.
Nadiifa, waxaa lala sugaa Farmaajo, waxaa lala sugaa baayo, waxaa lala sugaa February 8. Marka Farmaajo wuxuu rabaa ciidamada qaranka inuu adeegsado abuse power u adeegsado. Wuxuu powerka ayuu rabaa inuu maaragtay abuse. Wuxuu rabaa maxay Haram Cad inuu geysto Galmudug. Wuxuu rabaa maaragtay wuxuu asaga xildhibaan.
Wallaahi fiiri, Galmudugna wax kama qaadi karo, Galmudug waxba kama qaadi karo. Madaxweyne Qorqoraa taagan oo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacalaa taagan oo wax oo ka qaadi kara Galmudugna ma lahan. Galmudug waa dad libaaxyaa. Hadda ka hor lagu yiri Farmaajo dhoofi maysid adoon heshiiska saxiixin. Farmaaja Galmudug haddoo faragashto, wallahi godkiisaa biyo ugu soo gelayaan. Galmudug ma faragasho karo. Ku soco.
Okay, Koonfur Galbeed waxaa rajeynaya Sheekh Shariif Xasan inuu maaragtaye Shariif Xasan inuu awood ku yeesho. I hope that maaragtaye Farmaajo ma u dhawaan karo meesha la yiraahdo Puntland iyo Jubbaland. He can't, ma u dhawaan karo. Haddii Farmaajo iska celiyaan qolooyinkan kalena waa fine Farmaajo, laakiin dadka powerku isticmaali rabo, I know waxa waaye Koonfur Galbeed.
Fiiri, reer Muqdisho ayuu rabaa inuu curyaamiyo, sababtoo Puntlandna ma tegi karo, Jubbalandna ma tegi karo, ma fahantay? Marka wuxuu rabaa reer Muqdisho ciidamo elitaray ka keena, ciidamaan ku daadinaa si oo u yiraahdo reer Muqdisho waa in reer Muqdisho markaan leeyahay waa beesha Hawiye, mi garatay? Beesha Hawiye aan lugaha ka qabana iyo gacmaha. Walle beesha Hawiye waa kugu soo wada farxaayaan. Farmaajow, beesha Hawiye iska daa, Muqdisho faraha kala bax, indhahaaga fur, Farmaajo.
Nadiif, ma la caburi karo. Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa isku dayay dadkan inuu maaragta sharci u sameeyo, xoog ku qabto, oo asaga ka xoog badnaay, military ahay, ka ilbaxsanaay, ka xoog badnaay. Marka oda Farmaajo gacmaha laga soo qabto, walaalay, waa la keenay meeshan, kursigan waa lagu soo fadhiisiiyey. Beesha waxaa keenay maxay ahaaday Hira Mudulood iyo waxaa keenay Murusade. Ninkan kursiga waa lagu soo fariisiiyey Murusade. Xasan Cali Kheyre ayaa albaabka taagnaay, albaabkuu taagnaayna maarata sidoo maarata ugu jisaaray waa ujeedaa, waa reedha nin abaalle ma ahan, waa la ogyahay niman.
Ra-iisul wasaaraha idinka dhigaa, wuu uga baxay. Way og yihiin dadka dhanna, way og yihiin. War Farmaajo waa ninkaas aan ballanta lahayn ba, Ilaahayna beenta ma ogolo. Horta qofka markuu Ilaahay ka dhoorsado bis ayuu maaragta guulaysan karaa. Marka Farmaajo ka tashta.
Farmaajo waxaa waye kani galbay ku kale Ilaahay oo kheyr qaba noo keeno. Kani galbay yaa mid kheyr qab Ilaahay ha noo keeno. Farmaajo waa galbaday, karti iyo hufnaan male, daacadnimo male, qabyaaladu waa ku weyn tahay. Xaa lagu doorahaa? Xaa lagu dooraa Farmaajo? Qofka at least markuu wax qabahayo oo dhaqdhaqaaqayo oo dood wadaagtii oo Universal xataa tegi karin, madaxtooyada dhexdeeda wuxuu keensaday weriye socoto, wariyihii reer London ahayo TV-ga qaranka u shaqeyn jiray, waa madaxtooyada dhexdeeda. Ya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxaa ku tegi jiray Dood Wadaag Universal TV oo Muqdisho aa lagula doodi jiray. Madaxtooyadii wuxuu yiri dood wadaag halaygugu qabto. Sool iyo Sanaag oo ka jawaabi waaye. Ha ku soco.
Nadiifa, Kheyre habeenkuu soco jiray. Fiiri, Kheyre oo hadda muuqaalkiisa si fiican loo yaqaano ayaa habeenka soco jiray, waa u tegi jiray, geedjacaalku u tegi jiray, meel kasta u tegi jiray. Ma ahan hadalaa iska dhahdhahaayo, waa sax wax la ogyahay waayo. Habeenkii ayuu guuray jiray, ciidamada ayuu ku kadi jiray, meel kastuu istaagi jiray. Odana waa hurday. Marka insha Allahu tacaala waxaan sugaynaa Farmaajo oo xilka wareejiyay biidni Illaahi kariim, maxay ahayd markii February 8.
Insha Allah. Insha Allah abaay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay gabar Jubbaland. Aadan kaaga mahad celinaa mar walba sida fikirkaaga saliimka ahaad u dhiibato. Aadan kaaga mahad celina cabi xabiibti, waa ku mahadsan tahay.
Thank you.
Marka walaalaha Soomaaliyeed, Farmaajo Ilaahay hana mootiyo. Farmaajo waxaa waaye dalka sida uu kitaabka ugu maray ummadda Soomaaliya isuguma keenin, isirnaceeboo bilaabay. Hadda Xasan Cali Khayre, musharaxa madaxweynaha ahna ra-iisul wasaarihii hore, beeshiisa ayuu ugaarsanayaa. Beeshiisa ayuu wuxuu rabaa in uu qaarna uu yidhahdo kaalaya ha Khayraa dembi iga gale, qaarna uu jagooyinka ka qaado. Wixii Khayre oo kasoo uriyaba jagooyinka oo ka qaadaa. Laakiin halkan waxaan ugu mahad celinaa wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Sabriye, iyo wasiirka amniga, Wasiir Ducaale Islaw Ducaale, sharaf iyo wanaag, iyo wasiirada Mudulood aad iyo aad, iyo wasiir ku-xigeenadoodii. Waxaan idin leeyahay kartida iyo hufnaanta aad samayseen ama isku soo duuba wasiirada kasoo jeeday xukuumadda Xasan Cali Khayre ee beesha Hawiye, aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa sida aad ugu dul qaadateen. Qaar waxayba dhaheen Khayr hadduu baxay uu iscasilo waa ka baxnaba. Marka waxaan u sheegaynaa Farmaajo, Farmaajow, dulmigii maanta adiga ayuu kugu soo wareegsaday, cid ku rabtana male. Qabyaaladaa kugu weyn. Xasan Cali Khayre qabyaaladiista ma ahayn, qabyaaladiista ma ahayn. Murusadihii uu ka dhashuu dhahaya Soomaalinimo, Hawiye uu matalayo dhahaya Soomaalinimo, laakiin adiga qabyaaladaa kugu weyneeday. Daarood waa kala reebtay, Daarood qaybna tunkaa saaratay, Daarood qaybna waxaa tiri Axmed Madoobe iyo maxay ahaatay cidda la dhahayay Puntland, Axmed Siciid Deni, yaa furihiya ku rabtay inta, laakiin waad kala qaybisay. Xasan Cali Khayre qabyaaladiista maaha, Farmaajo qabyaaladiistaa tahay. Ilaahay ka cabso, namood, iscasil. Inaad iscasisho ayaa kuu dhaanta, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxaa lagu caynaya dulmi markuu madaxweynaha ahay, waxqabadkiisaan u jeednay. Dood wadaag uu fariisaa Universal, dood wadaag waxaa u fariisa weysay 4 sanaa kuu socota meel mujtamacii Soomaaliya intaad soo fariisatay, karti iyo hufnaan codkaagii ma aadan dhiiban, su-aal lagu weydiiyey ma aadan dhiiban. Waxaa tiri madaxtooyada ha laygugu yimaado ee dood wadaag ha laygugu qabto, waa madaxtooyada dhexdeedii. Marka waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaan uga xumahay. Salaamu calaykum sharafey, ku soco qurux, ku soco xabiibti. Mi maqasha abaayo codka?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaali, waxaan rabaa, waa ku salaamay. Horta waxaa tahay taageerayaashayda aadka aan u jeclahay, maasha Allah. Yaa waxaan kugu taageeraa xaqa aad u hadasho iyo maaragtay.
Waa mahadsan tahay. Gabadhii Koonfur Galbeed miya oo reer Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose?
Aba ani reer Koonfur Galbeedaan ahay, Lafta Garan dhinaciisaan ka imaaday, laakiin waan ku taageeraa, Ilaahay dartiisaan kugu taageeraa, maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo.
Aamiin, annaga dhan xabiibti, aamiin.
Maanta waxaan rabaa inaan ka qayb qaato programkaaga. Waxaan rabaa inaan ka qayb qaato hadaa ii fasaxdo, insha Allah.
Ku soco xabiibti, ku soco adoo mahadsan, waa u baahnahaba.
Haa, marka waxaan rabaa baayo laba arrin inaan ka hadlo. Arrinta Ismaaciil inaan ka hadlaan rabaa haddaa ii ogolaanaysa.
Ku soco xabiibti.
Ismaaciil waxa waaye wiil Soomaaliyeed, waa wiil kusoo bartay dalka Maraykanka, askartii la qaaduu ku jiray, waxba kama xadin, waxba kama xoogin. Madaxweynaha dalka Soomaaliya wuxuu propaganda ka sameeyey calaashaan wuxuu ku qabiil yahay ninkii maaragtay, maasha Allah, Ilaahay barakeeyo, prime ministerka fiicnaay Xasan Cali Khayre, madaxweynaha soo socdo ayuu ku cid yahay darteed ayuu kursiga looga tuuray. Waxaa kaloo kursiga laga tuuray Muuse, nin yidhaha Muuse Cali Bubaal.
Muuse Cali Cibaar.
May, waxaa la Muuse Cali Buubaal aa la dhahaa, Buubaal.
Miro Cali Buubal, Allah u naxariisto walaalkiis.
Aa, marka waxaa waaye maaqaano wiilkaas waxaa wuxuu ku reeryahay ra-iisul wasaarihii hore.
Nacam, waa ilma adeeradiis, nacam, Khayre.
Soomaalidu dhegeysanaysaa, rabaa inaan wareysto, weydiiyo. War Soomaali xaqa maxaa yaraa in qabiil loo ugaarsado dad u shaqaynaya dalka oo daafacayo Farmaajo? Marka propaganda wuxuu ka sameeyey Khayre, kabacdi waa u sacaweysay, beesha caalamkaa la hadashay, joojiya. Hadda wuxuu ugaarsanayaa qabiilkii ninkaas uu ka dhashay oo shaqo isku leeyay oo shaqaale caadi ahayd. Marka shacabkaa rabaa inaan arrintaas u daayo.
Sax.
Jawaabteeda waxaa soo hara, annaga haddaa reer Koonfur Galbeed nahay, Farmaajo waa kasoo horjeednaa, qabiilkaan ku nacnay, dhibaatadan ku nacnay. Ilaahay ummaddaa ka qabto. Aadaa umahadsantaa baa.
Shukran xabiibi, aada umahadsantaa 100%. Reer Koonfur Galbeed meeshaan waa ka taageersanahay aad iyo aad. Ayagana reer Koonfur Galbeed waxaan u rajeynayaa waxay ka hayaan wadaadkii Mukhtaar Robow in xor looga dhigo oo dulmiga uu Farmaajo ugu xiran yahay. Farmaajo ilaa iyo hadda ayaa dadka xirxiraysaa u dhashay reer Muqdisho, ganacsatada ayaad xirxirow haysaa. Gabadha walaasha reer Koonfur Galbeedna waa uga mahad celinayaa arrintii ay ka hadashay ganacsatadii reer Muqdisho. Waa maxay, Muuse Cali Buubal waa xiran yahay, Abuukar Cadaaniyaa xiran, waxaa xiran ganacsato Cadceed. Adiga reer Muqdisho rag fara badan oo ganacsato ah ayuu wada xiray reer Muqdisho. Dadka waxaa la yidhi mukulaal haddii guri lagu soo xiro ya ay meelay ka baxda weyso aday ku cuneen. Farmaajo, reer Muqdisho markaad xabsi kusoo xirto, ya adiguma nabad ma ku jiifee madaxtooyada? Madaxtooyada nabad ma ku jiifee? Waa maya. Farmaajo, ganacsatada iska soo daay aada xirxiratay oo isleedaha raggan lacag bay leeyihiin oo hadhow lacagtaasaa waxaa la gelinayaa nimanka musharaxiinta ah. Waa reer Muqdisho lacagtooda meel walbay taallaa, meel walbay lacagtoodu taallaa reer Muqdisho. Marka waxaan ku leeyahay cabsida tirada badan jooji. Wiilkan aad wiilkaada ka yar, wiilkan taliyaha ciidanka Danab waa wiil 25 sano jira. Farmaajo, wiilkaas mar walbana waa kuu sheegnaa, soo daay wiilkaas, soo daay. Gabadha walaasheena waxaan ugu mahad celinayaa in Muuse Cali Buubaal, Allah u naxariistay, Mire Cali Buubaal, ganacsatihii weynaay ee reer Muqdisho walaalkiis, in aad xor ka dhigto ganacsadahaas aada xiratay. Asalaamu calaykum. Haa, fikirkaaga dhiibane.
Waa fikirkaygaan dhiibanayaa. Fikirkayga waxaan u dhiibanayaa dadka reer Muqdisho aan la hadlayaa. Xasan Sheekh markuu haystay waa mudahraadaa dhici jiray, meel walbaa laga mudahraadi jiray. Maxaa dhaca hadda mudahraadka? Maxaa diiday reer Muqdisho? Maa mudahraadiin maniila sixire? Maxaa idinku dhacay? Saan maxay tahay? War fadhiga ka kaca. War aa mudahraadka aa mudahraadi jirteen, war maxaa idin aamusiyey?
Reer Muqdisho waxay xoog u leeyihiin, fiiri, reer Muqdisho waxay xoog u leeyihiin dadkooda reer Muqdisho ah, miyay garatay? Dadka kala rabaaye Maxamuud reer Muqdisho ayuu kursiga uga joogi weysnahay. Maantana Farmaajo oo saas biyo kulul ugu shubaya iskama dhacayaan. Marka reer Muqdisho wacyigeli unu dirbaaqaas reer Muqdisho inay kacaan. Ganacsatadoodii maalinba xabsi la dhigaa, dhalinyaradoodii oo curyaamina, asagna eltarayo ciidamo kasoo wataa si oo kursiga ugu sii fadhiyo oo 10 sano u joogo. 10 sane Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo military haysta ayaa joogi waayey oo Xamar laga bixiyey. Ku soco abaayo. Allah u naxariisto Siyaad Barre. Farmaajo, inaad militariyan ku qabsaa Muqdisho cidkaa yeele ma leh. Farmaajo, Muqdisho la socotaas ogowna, reer Muqdishona dagaal ma rabaan. Haddaa bilowdo laakiin madaxtooyada lagugu soo gelaa, madaxtooyada lagugu soo gelaa. Ku soco abaayo.
War heedha, godkiinaa biyo idinkugu soo geli rabo. War heedha, godkiinaa biyo idinkugu soo galaya. War shala maahana daraad waa mudahraadi jirteen. Xasan Sheekh markuu heesta reer Muqdisho waa mudahraadi jirteen. Maanta mudahraad ma laha. Shibay shib. War heedha, maxaa idinku dhacay? Nin walba oo degmo heesta wuxuu leeyahay haddaan mudahraad sameeye degmada xilkaygan ku weynaa. War xilkiina ku waaya, nafta hal mareed ogaaye ee inta hal xilkaygan ku.
Heesta mudaharaad ma samayn karo. Kulli amaroo wada siiyey, wuxuu dhahay qof mudaharaadi karta ma lahan. War heer Muqdisho, xooggiina ku socda. Shalay waa mudaharaadi jirteen, xooggiina ku mudaharaada. Soo wada baxa subaxda alla say waaga markuu beriyo, soo wada carara.
Si fiican. Si fiican.
Mudaharaada, war jooga, war dadkiina biyo kugu soo galaaya. Xasan Sheekh ku mudaharaadi jirteen, maalinkaan ku mudaharaadiin.
Aad iyo aad.
War heedha mudaharaada.
Nacam.
Nimanka waxaa heestaan u sheegayaa ay ii sheegeen degmooyinka. War xilkiina ku waaya. Shala ma noolaan jirteen, ma Farmaajo wax idin sii jira?
Waa may.
Firaaqada Ilaahay ahaaye.
Waa xoogsadaan.
Xilaa sheegteen 20 xilaan laga qaado. War heedha mudaharaada, iska daaya xilka ku dhegdhegaysiinay.
Waa run. Waa run. Sax waaye.
Mudaharaada, reer Muqdisho, xooggiina ku mudaharaada. Shala waa mudaharaadi jirteen, mudaharaada. Maxaa idinku dhaca? War heedha kaca, war kaca, war hawiyo kaca. War heedha mudaharaada, mudaharaada. Ninkaneeta meesha sixirka ku haysta, mudaharaada.
Waa mahadsantahay.
Sixiraa.
Sixira oo loo qooshay, sixirka waa furmaa, laakiin haddii la sheesheego meel walba lagu soo qoro, sixirka waa furmaa abaayo. Waana ku mahadsantaha sharafeey dhiirigelintaada. Waa loo baahan yahay. Reer Muqdisho waa ugaarsano waayaa, ciidamana elatareeya uga soo wataa. Wuxuu rabaa jid walba inuu ciidamo joojiyo, may fahantay? Hadda wuxuu yidhi jidadkii aan ka qaadana dhagxaanta waa been, caraa meel walba laga buuxiyey. Jid laga qaado dhagax ma jiro. Dhagaxyaa beebeen la sikiyey xoogaa, may garatay? Waxaa lagu sikiyey marshabiyeedigii, kadib caraa meel walba laga buuxiyey, may fahantay? Weliba hadda waxaa la dhahayay dhinacyada ay degan yihiin madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaarihii hore meeshay deganaayeen iyo musharax isagana Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, eeryooyinkoodii ayuu wuxuu ku bilaabay in dhagxanta laga soo dhaqaajiyo, ma garatay? Waa macnihii kuwaas waxay u diyaarsadeen la yidhi baabuur, may garatay? Marka is ilaaliya, is ilaaliya. Farmaajo waa nin dhiigyacaba, wuxuu rabaa in uu baabuur wax idinkaga soo buuxiyo. Farmaajo meesha waxa ka buuxa waad ogtihiin. Iska celiya Farmaajo, reer Muqdisho. Abaayisay sheegto waaye, iska dhiciya Farmaajo.
War kaca, war mudaharaada, war kaca, war kaca. Shalay waa mudaharaadi jirteen. War kaca, war maxaa idin qaada? War kaca, war mudaharaada, war reer Muqdisho kaca, ninka iska buriya.
Insha Allah xabiibti, aada u mahadsan tahay, 100% waa ku mahadsan tahay wacyigelintaada. Mar walbana waa lagu baahan yahay, mar walba nala xiriir ya abaayo.
Insha Allah abaa, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadna abaayo. Waxa waaye reer Muqdisho, waxa waaye ninka Farmaajaha ma gaaro, Jubbalandna ma tegi karo, Puntlandna ma tegi karo. Meesha oo dadka ka ugaarsaa waa reer Muqdisho. Waxaa Ilaahay mahadiisa xilliga Xasan Sheekh Maxamuud mar walbaba in la samey jiray banaanbaxyo xilliga Xasan Sheekh Maxamuud. Marka reer Muqdisho maanta xaa la jiiftiin? Hurdada ka kaca, hurdada ka kaca.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, qurux badanay, ku soco sharafey.
Boqortooyo, waa ku salaama marka hore gabadha halgamaada ah ee u taagan shacabka Soomaaliyeed mar kasta ee u taagan horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay marka hore hambalyo, Ilaahayna ha ku daayo.
Halkaasaan kaa salaamay boqortooyo, boqortooyo madaxdeeda waa ku salaamay xabiibi, ku soco.
Cadowgan waa Guulaystaan ku leeyahay, guulaysto. Waxaan ku yidhi maasha Allah tabaaraka Allah, garabkeenaa tahay, garabka koowaad too lagu xisaabtamo. Ilaahay ha ku daayo macaanay, annagaa ku jecel. Maasha Allah tabaaraka Allah, kartidaada iyo kalsoonida aad u taagan tahay mar kasto horumarka iyo shacabka waxa dhibaya inaad ka hadasho, Ilaahay ha ku daayo.
Aamiin, annaga dhan.
Dad badan aan ka hadli karin oo kartida aad qabto iyo kalsoonida aad isku qabta aan isku qabin oo hoosta ka hadlayaa jira. Ilaahay shacbi shacabka kaa.
Aamiin, aamiin. Adinkoo wada weli wada libaaxye ah ayaa saas maalin walba wax u soo qoraysiin oo saas aad u sheergarayhaysiin oo mar walba aad hadlaysaan oo aad ila xiriireysaan. La-aantiin maba soco kariba. Waxaa la yidhi qofku hadduu si kasta gees u yahay, garbo waa inuu haysto. Garbahaygaa tihiin dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee meel walba noogu sheergareeya, gabdhaha Soomaaliyeed ee wax fiican noo qora. Boqortooye, soo dhawow adigana reer Muqdisho, gabar reer Muqdishoa, soo dhawow xabiibtii.
Thank you walaashay qaaliyaan. Waxaana gabar reer Muqdisho, waxaan aad iyo aad u taageersanahay oon aad iyo aad u soo dhaweynayaa ra'iisul wasaarihii waxqabadkiisa aan ku qanacnay ee geesiga ahaa ee Soomaalida simay oo waxaan kuri maasha Allah tabaaraka Allah, nin jeclaysiga aan gelin. Waxaan kuri haliyeyga waan soo dhaweynaynaa siduu u sharaxan yahay. Waxaan leenahay hambalyo.
Aamiin, aamiin, hambalyo, hambalyo.
Ilaahay waxaan ku rajeynayaa asagoo madaxweyne ah insha Allah biidnillahi alkariim inuu Muqdisho madaxweynaha ka taliyo inuu insha Allah biidnillahi.
Oo Farmaajo ku wareejiyey xilka. Farmaajo Khayrow arki waayey, laakiin waxaan rajeynaynaa Farmaajo asoo jarayha inuu xilka madaxweynenimada Xasan Cali Khayre ku wareejiyo.
Maya, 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 Farmaajo waa ku daayey intuu ahaa intii yaraydaan ku dooranay waxay ahayd ciidamadii. Waxa keliya reer Muqdisho uu ku gata qalbigooga uu ku xaday ee raggeeni reer Muqdisho ee dhibkay dheefta.
Waaye Farmaajo wax Xamar u yaalla haba yaraatee ma jirto. Xushmaduu naga mudan yahay, respect. Inta u dhiman waxaan leenahay nabad ku dhamaysto, laakiin ha ku riyoonin inaad mar dambe Muqdisho ka taliso. Ha ku riyoonaan leenahay, adoo nabad qaba waddankaad ka timida dib ugu laabo.
Haddaba dhibaato iyo qallaas ka wadaa, ciidamo keensano haya. Qofkii hadla banaanbax ma jiro, lama shiri karo, lama hadli karo. Dadkii oo caburinaa ganacsata. Hadda caawa waxaa la sheegayay in ganacsatada waaweynad ay Muqdisho qaar horey u xirnaayeenba oo u xiray. Haddana waxay soo gaaraysa Muus, maxay ahayd, Muuse Cali Buubaal oo Miro Cali Buubaal, Allah u naxariista, ganacsadihii weynaay uu xiran yahay oo isla reer Muqdisho in la xiray. Wiilka taliyaha ciidanka Danab oo nin walbaba wuxuu ku uriyaa Khayre, qofku ku quriya ka uriya. Bal dhibaatada haysata taliyaha oo ciidanka Danab waa xiran yahay. Cunug yaroo 25 sano jira waaye, wiilkiisuu ka yaryahay, wiil wax soo barto waaye. Hooyay aabbaa kusoo dadaalay, wax soo baray, xabsi wuxuu ka dhigay xabsi guri, wasaaradda gaashaandhiguu ku xiray. Wiilkii cadowga uu la diriraayay, birina wuxuu rabaa inuu yidhaahdo jidka ku lugay. Cadowga uu la diriraayay ayaa ka ilaalina markuu jegadiisa ka qaato? Waa xaasidnimada uu qabo Farmaajo iyo isirnacaybka.
Waxa uu ka qaadan karaaba yaraatee ma jirto. Farmaajona reer Muqdisho ayagaa isyaalay. Reer Muqdisho horta waa dad daacada oo nadiifa oo martida soo dhaweeya. Intay soo dhaweyn kareen way soo dhaweeyeen Farmaajo. Farmaajo no more aan leenahay, intaan ka badan ma xamili karno, mana qaadi karno. Ha naga tago. Reer Muqdisho dhiigaad lahaydeen, dadka waa iska kicin jirteen, raggii Muqdisho u
War taas waxaa ka daran hadda fiiri, Somaliland iyo Soomaaliya wadahadala loo furay. Wadahadalkii markii mire ay ka dhali lahaayeen, jaa wuxuu tuuray intii matalaysay ee Muqdisho oo matalaysay, maxay ahayd, Somaliland la hadli laheeday, meesha waa ka baxeen ra-iisul wasaarihii, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada qaar ka mid ah kulli. Bal Somaliland iyo Soomaaliya hadda wadahadal uma socdo. Waa kow. Sool iyo Sanaag waa ka jawaabi waaye, Sool iyo Sanaag.
Wadahadal miro dhalle, wadahadal miro dhaliyo, iska hadal looma baahne, hadal miro dhalle insha Allah biidnillahi alkariim aa furmi doono. Soomaaliya iyo Somalilandna meelay iskula shuban doonaan hadduu Ilaahay idmo. Soomaaliya ha guulaysataan leenahay, Soomaalina Ilaahay qalbigooda ku Waxaa soo socda nin haliyeeya oo geesiya oo codkarnimo leh oo aqoon leh oo dhan waliba Ilaahay raxmaankaa ka dhisay, waa mudane Xasan Cali Kheyr insha Allah.
Aamiin, aamiin. Maasha Allah, maasha Allah, xafidullah, Ilaahay ha ku guulaysiiyo.
Raaci doontaa Soomaali, way israacaysaa insha Allah. In yara harsan, inta harsan waxaan leeyahay hala adkaysto, hala adkaysto. Waxa waa ninkan marmarti buu raadinayaa. Waxa waa intuu inti la qaadi karo waa la qaaday. Wax uu haayo ma jirto. Halkaas madaxtooyadu ku dhex jiraa, waxba ma haayo, ma hadlo, dhibaatada ummadda ku dhacaysa kama hadaliyo. Waxaan kuri ciidanka takuwa tahay datuuna ka hadlaynin, wax uu ka hadlayaa haba yaraatee ma jirto. Halkaasuu ku xiran yahay. Ra-iisul wasaarihii dhaqdhaqaaqaayay oo adduunka kala waday oo ragga la xisaabtamayo oo meel kasta galayay oo habeenii maalin shaqada u taagnaana hortiisa asaa iska wareejiyey. Asaguna waa candho, wax uu qabana haba yaraatee ma jirto. Waa kaasa madaxtooyadu dhex yaallaa.
Abaayo, taas waxaa ka daran ummadda Soomaaliyeed markuu 3 sano iyo bar habeen iyo maalin Xasan Cali Khayre oo taagnaay oo habeen iyo maalin shaqaynayay, Farmaajo wuxuu qaban jira malahan. Airport uu ka duulaa, madaxtooye soo galaa. Ewel wuxuu dhihi jiray duulimaadkayga waa inay yaraadaan, waa inaan diyaarada aan gooniyo aan raacin, waa inaan diyaaradaha rakaabka aan raaco, waa inaan saan yeelo. Benya sidii uu kusoo galay. Fiiriya, Soomaali Maxamed 2da bil oo Xasan Cali Khayre maqnaay waxay ogaadeen inuu dadka isku diro, waxay ogaadeen inuu dadka gadaashiisa oo dadka dhaawaco, waxay ogaadeen in nin isir naceeb ka buux uu yahay. Sababtoo ah Xasan Cali Khayre shalay asaa la rifaayey. Waxaa la dhahay Xasan Cali Khayre ilaa nin habeen iyo maalin meel walba lugayaha, meel walba socdo u ahay. Farmaajo labadii bilaa waxaa lagu bartay nin xun, ummadda isku dira, ummadda aan heshiisiihaynin, ee saddex necba.
Ninkaana ceebtiisa asturaayay oo codkiisa ku hadlaayay oo mar waliba matalaayay. Maxaa kugu dhacabaayo?
Aad iyo aad.
Iyo shaqadii kale iyo shaqooyinka
Maya, fiiri, teeda kale fiiriya horta qofka bini aadanka madaxweyne aan noqotidi kartida dood wadaag iyo Universal aa ku fariisan lahayd ma haysiyaa. Farmaajo madaxtooyadu uu yiri dood wadaag ha laygugu qabto, Universal ma tegi karo, shacabka ma hor istaagi karo. Nin cabsanayo soo madaxweyne u noqonaa? Xasan Cali Khayre ceebtiisa qariyey 3 sano iyo bar.
Hadalba ma yaqaano, waa aragtay.
Nacam.
Ku hadla hadalba ma yaqaano maskiinkaane. Hadalba ma yaqaanba, waxba ma ogo ninkan. Madaxweyne bilaash nasiibka iskaga dhacaya, nin loogu talagala maba.
Maba ahanba nin loogu talagalay inuu madaxweyne noqdo. Madaxweynuhu waa inuu karti iyo hufnaan iyo power full uu leeyahay, sida Xasan Sheekh Maxamuud, meel walba uu ka hadli karo, ka qodbey karo, ka qosli karo. Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iska daa, iska daa abaay.
Jeclaysi iyo Iyo madaxtooyadaasa lagu dhex marqaamo iyo wax oo haaya haba yaraatee.
3da bilood. 3da biloodaa u dhiman yaa xataa ha iska casilo Farmaajo, kartideeda male, hufnaanteeda male.
Anigu taasaan kula tali lahaa.
Nacam.
3dan biloodna Farmaajo waxba haysid, adduunna war uma haysid, adduunyada dhinacay ka gubata dhinaca kale ka baxaysaay. 3da biloodna ha ceebaynayna, tartiibkaaga diyaaradaada iska.
Aada u mahadsantahay xabiibti, aada u mahadsantaha, qurux badaney, waa mahadsantaha 100%.
Thank you abaayo, ku soco.
Shukran.
Hawshaad noo haysan waa kaaga mahad celinayna. Ilaahay ha ku daayo. Waxaan ku leenahay guulaysto, cadowgaada ganacagta hoosteeda.
Aamiin, annaga dhan xabiibi, sharafay, quruxee. Walaalaha Soomaaliyeed, mar kale waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay walaalahayga, wax walba oo dhacaya ogaada, dhexda suunka ku xirta. Dadka Farmaajo difaacaya, dhexda suunka ku xirta. Xasan Sheekh Maxamuud oo wax walba qabaayaa la eedeynayay, la aflagaadeynayay. Farmaajo waa la aflagaadeynaa, waa la dhaliilaa, ha xanaaqina. Markaa soo qoraysa FIFA Farmaajo, Farmaajo waxuu qabtay dadoo isku diree. Marka waxaan idin sheegaa, Farmaajo wuxuusan qabanina bohol ha ka ridinina. Farmaajo waxaa loogu talagalay nin madaxweynenimo inuu wax ku hogaamiyo loogu talagalay ma ahan. Walaalayaal, yaan lasaga xumaan. Xasan Sheekh Maxamuud Universal oo fariisaayay ayadoo la eedeynayo ayaa haddana waxqabadkiisa wax u qabaya ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo Universal xataa ma fariisan karo madaxtooyada dhexdeedii, oo wuxuu yidhi dad yaroo kooban halay keeno, xataa Sool iyo Sanaag waa ka hadli waaye. Marka Universal oo taga iska daayay, waa madaxtooyada dhexdeedii Cabdirasaaq socodta ku wareysana. Marka taasaa ujeedeen. Soo marka adiga marka aniga aan wax ka sheegaa Farmaajo, waa dhaliil ou leeyahay, aniga wax kale dusha ka saari maaye. Imbeji Xasan ee ninkii dhihi jiray Xasan Cali Khayre ayaa wax beena dusha a ka saarayseen oo dhahayseen lacagoo dhacay ee naago badan oo guursaday. Naago badan hadduu guursadana Ilaaha nin raga ka dhigay. Calafka hadduu qofka dhammaado oo gabadha uu qaba ay kala tageen, gabadh kale waa guursan karaa qofka. Gabdhaha Soomaaliyeed ninka hadduu calafkooda kala dhamaado, ilmaha u dhaleen, nin kale guursee. Hadduu calafkooda kala dhamaado, mid kale guursee. Marka Xasan Cali Khayre aa waxaas kula hadlayseen annaga, laakiin waxaas Farmaajo kula hadli mayno. Laakiin Farmaajo dowladnimo ma yaqaano, dowladnimo ma yaqaano. Dowladnimo ninka yaqiinay waa Xasan Cali Khayre, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Sheekh Shariif, waa Cumar Cabdirashiid. Farmaajo dowladnimo ma yaqaano. Farmaajo wuxuu uu ka bixi karaa amba fariisto, laakiin nin shacabka qanci kara, ummad Soomaaliyeed soo hor fariisan kara, Universal TV hor fariisan kara ma ahan. Xasan Cali Khayre habeenkii uu Muqdisho dhex wareegi jiray, isgoos walbuu tegi jiray. Aawo marka Farmaajo asaa dalku u dhaartay, waxa u tegi waaye. Marka Farmaajo anigu dhaliishiisan sheegaya maahan shaqsi ahaan anigu u caymaaya Farmaajo, laakiin dhaliishiisan sheegaya, madaxweyne ma noqon karo. Madaxweyne waxaa la rabaa sida Xasan Sheekh Maxamuud, nin qoslaya asoo wax qabanayo oo laleeyahay waxba ma hayso shaqaa, haddana hawshiisoo qabsaaya, asoo kuleeyahay soo dhawow, asoo qoslaaya. Marka waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, Farmaajo dhaliishiis habeen walba usoo fariistayna, xumaana ma aha, waa madaxweyne, waana dhaliila. Anuu madaxweyne iya igama xigtid, laakiin maalinta uu iscasilo madaxweyne ii ma aha, mana dhaliilaya. Xasan Cali Khayre hadda Maxamed Cali yaa dhaliila, xoo u dhaliila? Ra-iisul wasaare ma ahan, dalka waa ka degayay, muxuu u dhaliilaa? Ii sheeg. Maxamed Cali waa wiil Mareexaana, waad ogtihiin. Muxuu u dhaliilaa Xasan Cali Khayre? Waa idab daro, idab daro waayo. Laakiin aniga Farmaajo hadduu iscasilo lagama yaabo inaan ka hadlo afaarihiisa. Marka waxaan idin sheegaa, dadka taageeraya Farmaajo, Farmaajo godaa ku rido weysin. Farmaajo waxa qaldan u sheega, wuxuu ku qaldan yahay u sheega, wuxuu dhaliil ku leeyahay u sheega. Waa in sida Xasan Sheekh Maxamuud kartidoo lahay wadanka markaa hogaamee, waa inaa kartideeda leedahay. Laakiin booska madaxweynaha waxa waday oo habeen maalin socday Xasan Cali Khayrow ahaa. Farmaajo madaxtooyo ku hursanayo oo dhaylo ku cunaya, madaxtooyo oo ku hursanayo Farmaajo oo dhaylo ku cunaya. Ninka socday, meel walba tegayay, shaqaalaha subaxii la istaagayay, galabtii shaqada kasoo xaroohaya, wax walba sameynaya, Xasan Cali Khayrow ahaa. Marka Farmaajo sida Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynenimada dalka uga noqday ha soo noqoy. Horta socod ha bilaabo 3da bilood, 3da bilood socod ha bilaabo, Muqdisho xaafadeeda ha ku wareego, Universal TV ha fariisto aan ka daawanee, non inuu madaxtooyada dadka isugu wacdo oo wariyaasha keensado. Marka Farmaajo waa dhaliilaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo wax qabanayay ayay reer Muqdisho dhaliilayeen. Xasan Sheekh Maxamuud asagoo madaxweyne ah ayaa Muqdisho dhexdeeda mudaharaad looga soo baayay. Farmaajo waa cabsaa, ma ogola. Wuxuu leeyahay haddii maanta mudaharaad la suubi lahay, berri wuxuu leeyahay lacaguu dhiiba, xagga taageera igu soo suubiya, meel hebel igu soo taageera. Farmaajo ha laysoo taageera maaha, waxqabadaa loo baahan yahay. Haddii maantada mashxarad lagu tumo oo lagu yidhahdo ah waxbuu qabta Farmaajo, waxbuu qabta Farmaajo, aawa waa been. Farmaajo ha socoyo, 3da bilood ha muujiyo madaxweyne inuu yahay. Annaga nin guri isaga huursan oo hilib dhaylaha ku cunayo madaxweyne soo noogu yahay. Marka saaxiib, qalad ha ku taageerin Farmaajo. Haddaa qalad ku taageerto, naceybkiisaa sii badahe, waa lasii necbaaha haddaa qalad ku taageerto. Miyay fahanteen? Marka qalad ayaan lagu taageerin Farmaajo, runtaa loo sheego. Weliba haddii aan waxyaabo fara badan ahaya hadda idin daara, adinkaaba yaabaysiinba, adinkaa yaabaysiin. Marka waxaan idiin sheegaa, karti iyo hufnaan ayaa shacab lagu hogaamiyaa, karti iyo hufnaan ayaa ummadda Soomaaliya isugu keenaa, karti iyo hufnaan ayaa ummadda Soomaaliyeed lagu nabadeeyaa. Xasan Cali Kheyre wuxuu ku nacay Puntland waa dowlad goboleed Soomaaliyeed, la diriroo yiri, saan ula dirirahoo yiri, xay iga hadleeyeen. Jubbaland la diriroo yiri Axmed Madoobe, xay reer Muqdishaan ahay, xay iga hadleeyay Axmed Madoobe. Marka Farmaajo dulmiloobaa tahay, qabiilistaa tahay, ummadda Soomaaliyeed ka dhex baxa. Marka waxaan idin leeyahay habeennimo wanaagsan, cafi iyo masaamax. Farmaajo dhaliishiisa habeen walba waa sheegaynaa. Waan idin wada salaamay, kal iyo laab inta Soomaalinimada jecel, kal iyo laab qalbiga idinka jeclahay. Habeen wanaagsan, habeen dambe haddii Ilaahay raalli ka dhigaan haddana kulmi doonaa. Waa mahadsantihiin.